الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Suuratu Fusilat ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 30aad ayuu darsigeeni ka bilaabanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigana Allahu alla weeye, huma markay hadalkaa yidhaahdeen kadibna istaqaamuu toosnaaday, tatanazalu waxaa degi calayhim korkooda waxaa kusoo degdegi almalaa'ikatu malaa'igtii baa kusoo degaysa, qaa'iliina xaala ay leeyihiin malaa'igtaasi anlaa takhaafuu, ay laa takhaafuu ha baqina, walaa taxzanuu hana murgina, wa abshiruu bishaaraysta, biljannati jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aada ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Naxnu annagu awliyaa'ukum ansaartiinnii baanu nahay, awliyadiinnii waa kuwii idinla xidhiidhay ee idiin hiilinayay baanu nahay, fi lxayaati addunyaa noloshii adduunya dhexdeeda iyo wa fi laakhirati aakharaba. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa aakhara dhexdeeda waxaa idiin sugnaaday maa shay tashtahii ay jeclaysato anfusukum nafafyaalkiinu waxay jeclaadaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa aakhara dhexdeeda maa taddacuuna waxaad u yeedhataan, waxaad sheegataan ood codsataan oo dhan baad leedihi. Nusulan sooryo xaal uu yahay, nusulkaasoo min ghafuurin mid dhaafid badan xaggii ka ahaaday, raxiimin oo naxariista. Aayaddii ka horreysay aayaddan ama aayadihii ka horreeyey waxaa lagaga hadlay bini aadamka qaybtiisa lunsan ee khaldan iyo aakharo waxay kula kulmi doonaan. Qur-aanka caadadiisu marka waxa weeye hadduu qoladaa ka hadlo kooxdii kale ka hadlo dadkii fiicnaa. Allah subxaana wa tacala marka arrintaasoo ka hadlaya wuxuu yidhi kuwa yidhi rabbigana waa alle, isagaa nale, isagaana isaga keligii baan caabudnaa. Markay yidhaahdeen intaa kadibna tuma staqaamuu toosnaaday oo ku toosnaaday dariiqaas tawxiidka, macnaha siday aimada salafku leeyihiin wuxuu ku toosnaaday tawxiidka iyo waajibaadka gudashadooda, dhinacna muusan jalleecin midig iyo bidix toona ilaa uu ku dhintay. Rabbuna allahu uma istaqaamuu saasaa laga wada. Jid toosnaabuu qabsaday oo dariiqii kitaabka ilaahay iyo sunnada nebiga ah siduu u hayay bay geeridu ugu timid. Tawxiid buu ku salaysnaa mabdi'iisu. Ruuxa noocaasa ama dadka noocaasa tatanazalu calayhim almalaa'ika. Rabbuna allahu uma istaqaamuu labadaa kelimo diintoo dhan bay ka tarjumayaan, wax ka maqani ma jiro. Xadiidka imaam Muslim iyo Axmed iyo ay soo saareen min xadiidi Sufyaan ibni Cabdillahi Athaqafi, nebiga ayuu wuxuu ku yidhi: nebi allow waxaad i amartaa arrin aanan weydiinaynin cid kaa dambaysa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: qul aamantu billahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Allah baan rumeeyey, kadibna mabda'a ku toosnow buu ku yidhi nebigu sal lla alay slam. Murtida marka laguu soo gaabiya hadalku waa intaa: Allah rumee, kadibna jidkiisa ku toos. Intaa dadka laga helay tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa kusoo degaysa korkooda ayay malaa'igtu kusoo degaysaa. Waa goorma? Saddex goorba way soo degaysaa. Markay naftu ka dhacayso malaa'igtu way u imaanay, markay qabriga galaanna way ugu imaano way kusoo degi, markay qubuurta ka soo baxayaan oo qiyaamada usoo baxayaanna saddexdaa goorba way u imaanaysaa. Maxay la imaanaysaa malaa'igtaas? Waxay la imaanaysaa habaqina.
Oo waxaan idinku soo aadan iyo aakhare iyo arrimaheeda ha ka cabsanina. Walaa taxzanuu, hana murgina, wixii aad adduunka kaga timaadeenna ha u murgina. Waxaad ku bishaaraysataan jannadii adduunka markaad joogteen laydin yaboohi jiray, ku bishaaraysta laleeyahay. Ruuxii oo naftu ka dhicin ayaaba bishaaradaas ugu imaanaysa, qabrigana bishaaradaasi waa ugu imaanaysa. Markuu soo baxo qabriga ka soo baxo nolosha dambe ana sidaaduu usoo istaagayaba bishaaradaasaa loo dhiibaya. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Xadiidka Bara ibni Caazib Imaam Axmed uu soo saaray, waa ka nabigu sheegay sal lla alay wasalam, nafta markii malagku u yimaado uu qaadi rabo, waxay ku odhanayaan: ukhrujii ilaa rawxin wa rayxaanin wa rabbin hayri qadbaan. Naf yahay bax, soo bax baa laleeyahay. Waa naftii mu'minka. Waxaad u soo baxdaa naxariis iyo udeyg iyo rabbi aan kuu cadhaysnayn xaggiisa usoo bax baa la odhanaya. Waa marka nafta laga qaadayo. Qabrigana waa loogu imaanayaa qiyaamada markuu soo baxaya, saddexda goorba siday culimada salafku ay sheegayaan. Waxay odhanayaan malaa'igtaa u timidi: annaga ayaa waxaanu nahay awliyadiinnii adduunka, aakharana annagaa awliye idin ah. Awliyada waxay ka wadaan kuwii xifdin jiray oo la xidhiidhay oo u naseexayn jiray oo sugi jiray oo ilaalin jiray oo u hiilin jiray oo jeclaa adduunka, annagaa sidaa idin ahayn bilay. Haddii aakhare la yimidna garabkiina ka bixi mayna, weli waa idinla soconnaa ilaa ay ruuxa mu'minkaa jannada ku hubsadaan. Way la soconayaan, waa ku lamaanaanayaan macnaha. Intaa waa dejinayaan oo waa u qalbi qaboojinayaan oo way ka farxinayaan oo ilaa ay siraadka uu gudbo, jannada rabbi uu ka galo subxana wa tacala. Saas way macnaha. Malaa'igtaasaa marka soo degaysa. Waxay ku leeyihiin: aakhara dhexdeeda waxaa idiin sugnaaday wax alla waxay nafafyaalkiinu jeclaadaan, wax alla waxaad jeclaataan, kaa'in man kaan, wuxuu dooni ha noqdo, kaa'inan ma kaan. Waxaa kalood leedihiin wax alla waxaad sheegataan ood codsataan. Bal wuxuu sheegtay, yacni wixii qalbigaaga ku jirood jeceshahayna waad leedahay, waxaad afka ka sheegatood tamanidana waad leedahay, bal wuxuuna adigu sheego. Haddana waxyaabahaasoo dhan waa martiqaad, waa sooryo alle dhaafid badan oo naxariista xaggiisa sooryo ka ahaatay wey. Yacni markii jannada markay aakharo tagaan waa la sooriyeynaya. Nusulka waxaa la yidhahdaa, saan hadda ka horba soo tilmaanay, ruuxa aad jeceshahay ama agtaada qiimaha ku leh cuntada loo diyaariyo iyo xafladda loo diyaariyo ayaa la yidhahdaa nusul la yidhahda. Marka waa sooriye qaali ah. Yaa diyaariyey sooriyadaas? Allah baa diyaariyey subxana wa tacala. Sooriyadaas wey macnaha Ilahay baa subxana wa tacala ugu talagalay. Maxay ku mutaysteen? Waxay ku mutaysteen qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Labadaa qodob ayay ku mutaysteen. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigana allahu alla wey, uma kadibna istaqaamuu toosnaaday oo mabda'a ku toosnaaday, mabda'a tawxiidka iyo waajibaadka gudashadooda iyo xaaraamtoo layska ilaaliyo mabda'a ku toosnaaday ilaa ay ku dhinteen, tatanazalu waxaa degi calayhim korkooda almalaa'ikatu, malaa'igtii baa kusoo degaysa saddex goor. Yacni markay dhimanayaan, markay qabriga galaan iyo markay soo baxayaan. Maxay la soo degaysa? Allaa takhaafuu bay malaa'igtu la soo degaysaa, ha baqina oo yani waxyaabahan cusub ee aydan garanayninee bilowday iyo aakharadan iyo ha ka baqina. Walaa taxzanuu, ha murgina waxaad adduunka kaga timaadeen, maxaa xoola ah, carruur ah, yani waxa weeyaan maaragtay yani diin ah, wixii aad adduun kaga timaadeenna ha u murgina. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabo. Jannadii laydin yaboohi jiray adduunka markaad joogteen, tiibaa hadda wakhtigeedii la joogaayo, bishaaraysta, hanixina. Naxnu anagu awliyaa'ukum, kuwii idinla xidhiidhay baanu nahay oo naseexada iyo toosinta iyo sugidda iyo hiilinta idinkula xidhiidhay baanu nahay, filxayaati dunyaa, adduunyadii dhexdeeda, iyo wa fil aakhirati, aakharaba kuwa idinla xidhiidhnaan, awliyadiinii baanu nahay, ansaartiinii idin jeclaaye adduunkana idinla jiray. Ila ruux kastoo mu'mina malag baa ku lamaan, khayrka ku boorinay oo wanaagga u sheegay oo jeclaysiinay oo xumaanta necbaysiinay oo intaa garab socda, malag iyo malaa'ig ilaalisaba. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati iyo wa fi laakhirati, aakharaba, aakharana idinka hari mayna, waa idinla socnaa wey. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa, aakhara dhexdeeda waxaa idiin sugnaaday, maa shay tashtahi ay jeclaysato anfusukum, nafafyaalkiinu ay jeclaystaan, waxay dooni ha noqoto, ma cunidbaa, ma cunta, ma cabidba, ma hoyba, Ma shahwo la gutaa, ma wax ishu ku faraxdo la daawadaa? Maa tashtahii anfusukum, adiga ha kala qaadi. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa aakhara dhexdeeda maa taddacuuna, wixii aad codsataan, waxaad sheegataan ood u yeedhataan ood codsataanna waad leedi. Wuxuun codsada idinku, wuxuu dooniba ha noqdee. Nuzulan xaal uu yahay arrinkaasi sooryo oo min ghafuurin alla dhaafid badan xaggiisa ka ahaaday, dunuubta dhaafa, raxiimin oo khalqigiisa u naxariista. Allahaasaa subxaana wa tacaala sooryadaa diyaariyey oo addoommadiisa wan wanaagsan ugu talagalay. Marka qolyaha inaad noqon karto ku dadaal wey macana. Aliimaan walistiqaama, labadaa qodob ku dadaal si mawaatinta iyo meelaha khatarta oo dhan lagu garab istaago. Waa saddexda goor ee bini aadamka noloshiisa ugu khatarsan. Waa markuu dhimanayo, markuu godkii cidhiidhiga qabriga galo, iyo markuu nolosha cusub inta laysnooleeyo lasoo baxayo oo xaalad cusub la qaabilayo. Saddexda noloshiisa ugu adag wey, saddexdaba way garab istaagaya. Marka si aad u hesho middaa iyada, ha lagu dadaalo iimaan iyo istiqaamada, ha lagu dadaalo macna. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qawlan xagga ereyga iyo odhaahda, minman cid yaa ka wanaag badan, dacaa yeedhay, khalqiga u yeedhay, ilallahi xagga alla ugu yeedhay, oo wa camila sameeyey, saalixan camal wanaagsan sameeyey, oo wa qaala yidhi inanii anugu min almuslimiina hogaansanayaasha mid ka mid aan ahay, kuwa Ilaahay u hogaansamay mid ka mid aan ahay. Ayaddu macnaha waxay tilmaamaysaa hadal lagu hadlo hadalka ugu qiimo badan. Muxuu yahay hadal lagu hadlo ka ugu qiimo badan? Waxa weeye waa hadal khalqiga Ilaahay loogu yeedhayo, hadal ku saabsan baaq iyo yeedhid khalqiga Ilaahay loogu yeedhayo, alle cibaadadiisa iyo daacadiisa loogu yeedhayo, macsiyada iyo dunuubtana looga digayo. Hadal lagu hadla kaasaa u fiican. Macnaha waxa weye waa dacwada ruuxu inuu Ilahay diintiisa isu taago subxana wa tacala, oo wanaaggana dadka faro, xumaantana uu ka reebo. Sidaa markuu samaynayo, wa camila saalixan, wanaaggaa uu dadka ugu yeedhayo wuu sameeyey. Ma aha inuu intuu macnaha waxa weeyaan isagu ka yani waxa weye ka qaawan yahay ama ka qasan yahay dadka un ugu baaqahay, ee isagaa ku dhaqmay oo wixii uu sameeyey iyo saalixii uu ku dhaqmay ee qaatay ayuu dadka ugu baaqaya. Oo wa camila saalixan, yani wuxuu kulmiyey bayna alcilmi waalcamali waaldacwati ila Allahi tabaaraka wa tacala. Cilmi iyo camalkii oo ku camalfal ah, cilmigii uu ku camalfalay iyo cilmigii uu ku camalfalay iyo diintii iyo daacadii oo uu dadka ugu yeedho oo ugu khidmeeyo Ilahay diintii subxana wa tacala. Ruuxaasi mid ka hadal wanaagsani ma jiro bu Rabbi subxana wa tacala. Oo weliba intaa keliya meehe, wa qaala inanii min almuslimiina, wuxuu yidhi waxaan ka mid ahay muslimiinta mid ka mid ahay, hogaansanayaashaan ahay. Yacni wuxuu ku faanayaa inuu muslim yahay. Mabda'aa Ilaahay siiyey ee samaawiga ah ee qiimaha badan, inuu ka mid yahay muslimiinta Ilaahay u hoggaansamay ayuu ku faanaya. Taasaa qaali la ah. Mabaadi'dan kufriga iyo macaasidan uu ka hortegayana wax liitay la tahay. Dawaa'ifta iyo kooxaha kale iyo ummadaha kalena wax khariban bay leeyihin. Mabda'an uu dadka ugu baaqayuu ku qanacsan yahay, waana ku faanaya. Isaga mid ka qaalisanna inuu jiro maba rumaysnaba. Wa qaala inanii min almuslimiin. Laakiin haddaad daaci tahay oo dadka diin ugu yeedhayso, ha ahaatee aada rumaysan tahayba in lagaa sito oo gaalkii iyo munaafiqii iyo markaad aragto mabda'aagiiba inaad sheegataba aad ka xishoonayso, muslim baan ahay inaad tidhahdaba haddaad ka xishoonayso ood ka khajilayso ood ka yaxyaxayso, hadda markaas waxa maxaabad sheegiba, waxaad sheegibaban jirin. Wa qaala inanii min almuslimiina macnaheedu waxa weeye islaamnimadiisuu ku faanaya. Mabda Ilaahay bixiyo oo addoommada uu siiyo islaamnimo ka qaalisanna ma jirto. Saas way macnaha. Ayib, waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qawlan erey xaggii ama odhaah xaggeeda yaa kaga wanaag badan, minman cid dacaa yeedhay, khalqiga u yeedhay, ilallahi xagga alla ugu yeedhay, oo wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan, oo wa qaala yidhi inanii anugu min almuslimiina kuwa hogaansanayaasha mid ka mid aan ahay. Addoommada Ilaahayna iskama kibriyo, isla markaa mabda'aas uu dadka ugu baaqayo ayuu ku qanacsan yahay oo uu ku faanaya oo agtiisa ku weyn macnaha. Culimada tafsiirka ee salafka qaar ka mid a ayaddu waxay leeyihiin waxay ku saabsan tahay mu'adiniinta oo dadka Ilaahay ugu yeedhaya xaggiisa. Waa mu'adinka xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markuu leeyahay, war kaalayo, kaalaya, liibaanta iyo salaada u kaalaya. Laakiin aayaddu mu'adinka waa ka guda weynta. Inay saas tahayna waxaa kutusaya aayaddu waa makiya.
Sida suuraddu waa makiya sooma, aadaankuna goormaa la jideeyey? Madiina lagu jideeyey, sida xadiiska nabiga kusugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka mu'adinku waa soo gelayaa cumuumka aayadda, laakiin aayaddu waa weyn tahay oo cid kasta oo addoommada ugu yeedhay daacadiisa iyo tawxiidkiisa ayaa soo gelaya aayadda, saas way macnaha. Ayib, Xasanulbasri wuxuu leeyahay ruuxaas Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaya xabiibullahi buu leeyahay. Hada xabiibullah, hada waliyullah, hada safwatullah, hada khiiratullah, hada axabu ahli lardi ila allah. Hadal qiimo badanoo noocaas u leeyahay. Daaciga Ilaahay dadkiisa diintiisa dadka ugu yeedhaya wuxuu leeyahay waa kii Ilaahay jeclaa, waa addoonka weliga Ilaahay ee lahuba ah, waa xulkii Ilaahay doortay, waa kii Ilaahay khalqigiisa kala dhex baxay, waa dhulka inta joogta kuu Ilaahay ugu jecel yahay. Ilaahay baa u yeedhay, markaasuu yeedhiddii Ilaahay yeelay. Markuu yeelayna tii uu yeelay buu khalqiga isaguna ugu baaqaya, ugu yeedhaya. Wuu sii wado, wuxuu yidhi haada khaliifatullah. Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala qolada uu ugu talagalay u dhiibay kuwa iyagaa weyaan buu leeyahay Xasanulbasri, imaamkii taabiciga ah. Marka dacwada iyo diinta Ilaahay oo loo shaqeeyo, loo khidmeeyo, waa camalkii rususha. Shay ka qaalisan ama wadiifo ama shaqo ka qiimo badanoo la qabto ma jirto. Shaqo la qabto ka qiimo badani ma jirto inaad noqoto Ilaahay mid u shaqeeyo subxana wa tacala. Bedelkaad khalqi shaqaalo u noqon lahayd, Ilahay shaqaalo u noqo subxana wa tacala. Haddii shaqo ka qiimo badan ay jirto, rusushiisa iyo dadku jecel yahay buu Ilaahay u dhiibi lahaa subxana wa tacala. Shaqo kale hadday jirto, laakiin shaqada uu kuwa u doortay waa shaqada ugu qiimo badan, waa shaqada keenaysa hal ruux hadduu Ilaahay sabab kaaga dhiga hanuunkiisa in alla intuu la yimaado oo dhan oo khayr ah, intaa in laeg adigana in lagu qoro. Oo Ilaahay hadduu sabab kaaga dhigo inaad 100 ruux ama 10 ruux ay sababtaa ku hanuunaan, imise ajir baa kuu socota maalintiiba, imise yani salaadood baa miisaanka kuu gelaysa, imise sadaqaa miisaanka kuu gelaysa. Wax caadiya maaha. Waa ka nabigu ku yuri sal lay slam: lian yahdiya Allahu bika rajula waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Hal nin inuu Ilahay kugu hanuuniyo oo sababtaada uu ku hanuuniyo baa kaaga khayr badan xoolaha kuwa ugu qaalisan, geela cascaas. Saasuu nabigu leh salawatu rabbi waslamu aleyh. Wadiifadaa iyo shaqadaasi waa shaqa muslimiinta in badan oo ka mida maanta ay dayaceen. Mana aha shaqadaasi keliya nin caalim ah keliya inuu gudanayo. Ruux kasta majaal baa uga furan inuu diinta Ilahay u adeego subxana wa tacala. Ninka aqoonta leh ee cilmiga leh, ninka daalibulcilmiga ah, ninka masalan waxa weye hooyada iyo dumarka, ninka odayga odaynimadiisa, ninka dhaqaalaha leh dhaqaalihiisa, daaqaadka dhan baa la doonayaa in lagu wajaho Ilahay diintiisa fidinteeda subxana wa tacala. Khaasatan maanta oo kale, walaalayaal, oo diinta Ilaahay ay mustahdaf noqoto, caalamkoo dhan uu isku waafaqay diintaasi sayna madaxa ula soo kici lahayn, diintaasi sayna u soo kacdeen baa la isku waafaqsanya. Dadaal intee leeg baa laynooga baahan yahay marka si aan taxadiga inta looga hortago diinta Ilahay loo qaado subxana wa tacala? Dadaalan caadahayn baa loo baahan yahay. Waxaa aada nasiib xumo u ah inaynu inaga gudaheenna isku mashquulno. Dadka hanuunsan oo masalan kaba soo qaad buqcadan hadda aan joogno oo kaleeto, haddii inta khariban gaalka iyo munaafiqa iyo caasiga laysku daro iyo dadka saalixiinta ah marka laysgarab dhigo, xataa 1% ma dhanna. 1% halkii haddana hadduu dhexdiisa isku mashquulo oo shaqo layska dhigto oo intii diinta Ilaahay kuwaa baaba'ayee gaalnimada ku dhimanaya la gaadhsiin lahaa, kii dadkuugu sokeeyey un aada cunto ood ku mashquushaayo, xaggee la gaadhi walaalayaal? Xaggee baa wax la gaadhsiinaya? Waxba lama gaadhsiinayo. Annagana doonta waan ka daadanaynaa, waa dhacaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacala diintiisa dad u waayi maayo. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum. Marka waxa weye waxaa loo baahanya diinta hala xambaaro subxana wa tacala, oo ikhlaas iyo niyad wanaagsan ha lagu xambaaro, hana laga faaidaysto khayrka Ilahi subxana wa tacala uu ina siiye macnaha. Walaa tastawi ma sinna alxasanatu xaaladda wanaagsan, wala sayi'atu iyo midda xuntooni. Xaaladda wanaagsan iyo midda xuni ma sinna. Idfac reeb marka, bilatii tii ku reeb, idfac sayi'ata wey, xaaladda xun reeb, bilatii xaaladii ku reeb, hiya iyaduba axsanu ugu wanaagga badan. Fa idaa markaaba alladii midka baynaka adiga dhexdaada iyo wa baynahu dhexdiisa cadaawatun cadaawadi ay tahay, kaannahu waaba isagoo weliyun weli ah, xamiimun oo kuu dhow. Yani xamiim weligu waa mid kula xidhiidho wey, saaxiib kuu dhow buu noqonaya. Wamaa yulaqaaha lalama kulmiyo khasladaa iyo arrintaa ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu sabray, Wamaa yulaqaaha, khasladaa iyo arrintaa lalama kulmiyo oo lama siiyo, ilaa duu xadin, mid dheef u saaxiiba mooyaane, cadiimin oo weyn. Markaad Ilaahay dacwadiisa gudanayso iyo mar kalaba, khalqigaa Ilaahay xumaan baa kaaga imaanaysa. Waa ku gardaraysanayaan, waa ku aflagaadaynayaan, waa ku xumaynayaan, waa ku dacaydaynayaan, way ku dilayaan, waa ku xidhayaan. Yacni waxa weeye dhib badan baa kaaga imaanaya. Khalqigaa dhibka kaaga imaanaya, Rabbi wuxuu leeyahay xaalad wanaagsan iyo mid xuni ma sinna, isku meel ma dhacan. Mar hadday sidaas tahay, xumaanta lagugu sameeyey waxaad ku dafcisaa midda ugu wanaag badan. Mid wanaagsan lama dhihina, fiir, mid wanaagsan lama dhihina, ta ugu wanaag badan baa la yidhi. Macnaheedu waxa weeye ruux baa ku xumeeyey, haddaad xumayntiisii aadan ka ficilla qaadanin ood faraha ka qaado oo isaga sabirto, waa xaala xasana wey, waa xaalad wanaagsan. Maxaase ka fiican? Axsanku muxuu yahay? Waa kii ku xumeeyey inaad wanaajiso. Saas, kii ku xumeeyey inaad wanaajiso, kii ku xantay inaad ammaanto, kii ku qadiyey inaad wax siiso, kii ku xidhay waa mahadsantaha inaad tidhahdo. Ma aha keliya macnaha waxa weeyaan inaad iska cafidood u dulqaadato ood faraha ka qaado, taasi waa xaalad wanaagsan. Maxaase ka sii wanaagsan? Waxaa ka sii wanaagsan xumaantiisii waxa ugu wanaagsanee lagaga jawaabi kara, lagu dafcin kara inaad ku dafciso. Saasuu Ilahayna baraya subxana wa tacala. Oo khalqiga in la kala roonaadaa la doonaya, in laysu dulqaataa la doonaya, in aan yani waxa weeyaan la kala ficillo qaadanin baa la doonayaa. Adiga hays odhanin haddiiba yani aadan aar goosanin waa liidataa, waa lagaa reeyey. Taasi waa sheeko shaydaan. Waa lagaa reeyey, waa lagu dullaystay oo yani waxa weeye waa lagu xumeeyey oo hadhih waa lagu xumeeyey, waa lagu xumeeyey. Haddii lagu xumeeyey iska sabir, faraha ka qaad, idfac bilatii hiya axsan. Haddaad saas yeesho, adiga iyo midka cadaawaddu idinka dhaxayso ee cadaawaddu idin dhex taallo wuxuu isu bedelayaa weliba qalbigaaga aada ugu dhow saaxiib. Wuxuu kuu noqonayaa aad aada isugu dhowdihiin. Markaba waxaa bedelaya ixsaankii aada u gashay. Isagaa dib isugu noqonaya, isagii baa iscanaananaya, isagii baa isla yaabay. Markaasuu leeyahay, war ruuxan un adaguna xumaynayso, isaguna un wanaagga ku siinahaya ee wanaagga kuugu abaalgudahayahay, maxay tahay? Kadibna wuxuu noqonayaa marka dambe saaxiibkaaga dadkuugu xiga ayuu isu bedelaya. Leanna waxa weeye yacni wanaaggu sidiisaba quluubtu addoonsadaa oo kaxaystaa. Yacni quluubtu ruuxii u samafalo ixsaan u sameeyaaye quluubtu way raacdaa. Sidaasaa Ilahay subxana wa tacala ina baraya. Laakiin arrintu arrin fudud maaha. Kii ku xumeeyey inaad wanaajiso, weliba xaaladda ugu wanaagsan inaad kula dhaqan tahay, ma arrin fudud ba? Inayna fududayn baa waxaa la yidhi wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Mid nin walba ma gaari karo taa iyada, nin walbana ma heli karo. Dad yar oo Ilaahay siiyey sabir, dheef weynna uu ka siiyey xagga dulqaadka iyo diinta uu ka siiyey, dad yaroo is noocaas oo kaleoo tilmaamaha leh unbaa arrintaa la siiyaa bu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Nin walba lama siiyo, soo ma jeed? Marka cafigaa ammaanan, dulqaadkaa ammaanan, iska dhaafidaa ammaanan, indhaha inaad ka laabataa ammaanan, inaadan ka ficilla qaadanin baa ammaanan. Yacni waxa weeye qodobka Rabbi subxaana wa tacaala ina barayo nolosha bini aadamku ku taagantahay taas. Maxaa yeele maadaama la wada nool yahay, kolley kolley waa la isqoomi, kolley kolley waa laysku dhici, kolley kolley waa laysku yani waxa weeyaan waa laysku ilduufi, khalad waa imaanaya. Laakiin haddii khaladkiiba khalad looga jawaabo, hadda waxa weeyaan xaalku socon maayo, lana wada noolaan maayo. Khalqigaa marka dhib kaaga imaanaya isaga dulqaado, khaasatan dhibka Ilahay dartii kugu soo gaadhay oo dacwada darteeda kugu soo gaadhay. Ha dhihin maxaa la ii xidhay, rasuul Ilaahay baa la xidhay. Ha dhihin maxaa la ii dilay, rasuul Ilaahay baa loo dilay. Ha dhihin aniga maxaa la ii dacaayadaynaya, rasuul baa la dacaayadeeyey. Ha dhihin aniga maxaa la igu marxabaynaya, durbaan laygu garaaci lahay, rusushiiba looma garaacin. Yani waxa weeye waa inaad waxa dadka kaaga imaanaya dhakhtar baa tahay u dulqaadataa la doonaya, oodan macnaha waxa weye noqonin xaruuri un jirac duulaan wixii lagu sameeyaba macnaha laalaabkii sameeya ha noqon. Dulqaadkaasaa la doonaya inaad hawsha ku wado. Walaa tastawi ma sinna alxasanatu xaaladda wanaagsan wala sayi'atu iyo midda xuni ma sinna. Idfac reeb oo ku celi wey alsayi'ata tii xumaydee lagugu sameeyey, bilatii tii ku reeb, hiya iyaduba axsan ugu wanaagga badan. Fa idaa markaaba alladii midkii baynaka iyo wa baynahu adiga isaga dhexdiinna cadaawatun ay cadaawadu tahay, kaannahu waaba isagoo weliyun mid kuu dhow ah. Weliyun, weliga macnaha waxa weye waa ku jecel, wilaayada jacaylka iyo nusrada iyo kulli waa la yidhahda.
In adeerkana waa la yidhi. Xamiimun weliyun mid saaxiib ah, xamiimun oo weliba kuu dhow oo qalbigiisu kuu dhow yahay, qalbigaaga u dhow oo cid kale uu kugu doorsanayo uusan jirin. Ficilkii aad kula dhaqantay baa saa ka dhigay. Wamaa yulaqaaha, lalama kulmiyo xaaladaa iyada, wasiyadaa iyo dardaarankaa lalama kulmiyo, lama siiyo, ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu sabray. Sabirku waa asaasku wax walba u yahay. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo arrintaa iyada, ilaa duu xadin, mid dheef u saaxiiba mooyaane, cadiimin, dheeftaasoo cadiimin weyn. Fadliga iyo khayrka ruux dheef weyn Ilaahay ku siiyey dhexdeeda, taa unbaa heli karayo, arrintaa iska heli karay. Nin walba maaha inuu heli karayo macnaha. Laakiin hadde waxa weeye, haddaan lagu siinin xataa iska raaraadi, isku day, insha Allahu tacala waa lagu waafajin biidn Illahi tabaraka wa tacala. Saasaa la doonaya. Cumar bn Khataab radi allahu canhu baa waxaa laga wariya inuu yidhi, yacni maa caaqabta man casa Allaha fiika bimithli an tutiica Allaha fiih. Yacni ruux adiga dhexdaada Ilaahay ku caasiyey, waxa ugu fiican oo lagu ciqaabayo waxa weeye waa inaad dhexdiisa Ilaahay ku adeecdo. Maxaa laga wada? Adiga daraadda dhibkuu kuu geystay buu Ilahay ku caasiyey, sooma? Isaga dartii Ilahay ku adeec oo wanaag u gal. Waxa ugu fiicanee lagu ciqaabaa waa taasuu leeyahay Cumar bin Khataab radi allahu canhu. Wa imaa yanzaqannaka, hadduu ku xudiyo ama ku qodeeyo, imaa yanzaqannaka, hadduu ku qodeeyo, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, mid wax qodaynaya, kugu qalqaaliyo, ku waswaasiyo, fastacid, magangal, billaahi, Ilaahay magangal, inahu isagu, huwa isagu, assamiicu, midka maqalka badan wey oo magangeliya dalabkaaga wuu maqlaya, alcaliimu, midka ogaanshaha badan weeye, waxa aad midkaad ka magangelayso wuxuu samaynaya xaalkiisana waa ogyahay. Wa imaa yanzaqannaka min ashaytaani waxaa laga wadaa, yani waa mida horta cidda lagu leeyahay hadday xumaani kaaga timaado wanaag ugu jawaab, waa dadka bini aadamka weeye, bini aadamka intiisa qalloocsan wey. Laakiin in jinniga iyo kuwiisa qalloocsan oo shayaadiinta ah, ayaga wixii kaaga yimaadoo dhib ah wanaag ma leh. Haddii shaydaan xaggiisa dhib kaaga yimaado, wanaag ku jawaabid isaga ma leh. Idfac bilatii hiya axsan isagu ma leh. Maxaa yeelay axsan uu isagu ku wanaagsanaan maba jiraba. Haddaad u dabacdo oo isaga dulqaadato oo shaydaankii wixii uu kugu sameeyey isaga dulqaadato, inuu kuu soo dabco oo qalbigiisi soo jilco oo weliyun xamiim uu noqdo isaga laga sugi maayo. Markaad usii jalacdaba uun kugu sii istaagi. Isaga maxaa loo baahaya marka? Isaga waxaa lagu leeyahay ninkaasi gorgortan arrintiisu ma gasho, waan waanna male. Xalku muxuu yahay? Fastacid billahi, Ilahay ku carar, Ilaahay kaa kaga carar isaga. Saas way macnaha. Macnaha kale meesha ku jira wuxuu yahay aayadda, macnaha waxa weye mawqiceeda, maadaama dulqaad iyo in laysu sabro iyo in layscafiyo laga soo hadlayay, waxaa dhici karta ruuxii markii xumaan lagu sameeyo markaba qalbigiisa waxaa usoo degdegoo shaydaanku geliyaa, war aar goosta, waa lagu dulaystay, sooma? Markaaba waswaaskaasuu ku ridaya. Waxaa lagu leeyahay marka ha dhegaysan, waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah. War waxba aar goosan maayo, balaaya kugu dhacday, kacay dhaafay. Acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafqihi wa nafhihi, siduu nabigu dhihi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilahay ka magan gal. Waxaan uu kugu sheekaynayo aar gooso iyo iska celi iyo waa lagu dulaystay iyo waxaan uu kuleeyahay ha ka dhegaysan. Wa imaa yanzaqannaka, hadduu ku waswaasiyo, nasqiga horeynu usoo marnee, waxaa la yidhaahdaa xoolaha oo kale marka la kaxaynayo, geel oo kale, ul baa lagu gujiyaa, ul baa saa loogu gujiyaa. Yani waxa weeyaan xudinna waa la yidhaahdaa, yani qodaynna waa la dhahaa. Yani usha waxaad ugu gujinaysaa, waxaad rabtaa inuu si fiican u dhaqaaqo. Marka waa qalqaalada iyo qodaynta iyo waswaaska nooca ku saabsan ee shaydaanku ugu samaynayo wey macana. Wa imaa yanzaqannaka, hadduu ku qodeeyo ku waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, mid wax waswaasinayahay, fastacid, magangal, billaahi, alla magangal, inahu isagu huwa isagu assamiicu, midka maqalka badan weeye magangeliye weydiisigaaga. Ilaahu ii magangeli markaad leedahay wuu ku maqlayaa. Alcaliimu, midka ogaanshaha badan weeye xaalkaaga iyo kaad ka magangelayso xaalkiisaba wuu ogyahay. Hadduu maqlayana xaalkana og yahay, awoodna leeyahay, ballanna kuu qaaday inuu kaa aqbalayo, arrintu xaasilku soo inaad helaysa maaha. Saas way macna. Ayib. Wa min aayaatihi, ilahay aayadihiisa waxaa ka mid a alleylu, habeenkii, iyo walnahaaru, maalintii, washamsu iyo qoraxdii, iyo walqamaru, dayaxi. Laa tasjuduu, ha sujuudina, lishamsi, qoraxda ha u sujuudina, walaa lilqamari, iyo dayaxa toona. Wasjuduu, sujuuda, lilahi, ilahay u sujuuda, Alladii allahaasoo khalaqahunna abuuray kuwaa la soo sheegay. In kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga keligii tacbuduuna kuwa caabuday. Fain istakbaruu hadday iskibriyaan oo ay iska kibriyaan cibaadada, faaladiina kuwa cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaaday oo malaa'igtiihi yusabbixuuna way tasbiixsanayaan lahu alle ayay ku tasbiixsanayaan bileyli habeenkii iyo wannahaari maalinta, wa hum iyagu laa yas'amuuna ma daalaanoo Ilaahay tasbiixdiisa iyo cibaadadiisa kama daalaan. Wa min aayaatihi ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah annaka adigu taraa inaad arkayso alarda dhulkii baad arkaysa khaashicatan xaal ay tahay mid hoganaysa, mid khushuucsan oo hoganaysa oon dhaqdhaqaaq lahayn, yani nabaad guurtay wey. Fa idaa goortii anzalnaa aan dejinno calayhaa dhulka korkiisa almaaa biyihii markaan kusoo dejinno, ihtazat way dhaqdhaqaaqdaa, warabat wayna fuurtaa, way soo fooracdaa, kor bay usoo fuurtaa. Ina aladii midka axyaahaa nooleeyey oo wax ka soo saaray la muxyi lmawtaa kuwa dhintay midka nooleeyo wey. Marka la dhintay isagaa saasoo kale usoo bixin khalqiga. Inahu isagu calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midkii awoodo wey. Alla aayaadka kutusaya qudradiisa iyo awooddiisa waxaa ka mid a habeenka iyo maalinta. Habeenkiiyo maalinta siduu u abuuray, abuuristooda say isu dabamarayaan, say u kala gedisan yihiin, say waktiga isaga qaadanayaan, saas wey macnaha. Qoraxdan iyo dayax oo mid walba manaaficaadka bini aadamka uleeyihiin aad ogtihiin, waa laba aayadood oo cajab badan wey. Mar hadday sidaas tahay qoraxda iyo dayaxa ha u sujuudina. Maxaa gooni loogu sheegay? Macnaheedu waxa wey bini aadamka qaar badan markuu ibni aadamku lumo oo jidka saxdaa ka lumo, wuxuu wax ku miisaamaa wixii manaafacaad u leba oo marka uu waxoogaa ka helayaba ilaah buu ka dhigtaa. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan qoraxdan intan la eg ee kulaylkaa leh ee adduunka la'aanteedba aanba lagu noolaan karo dhulka korkiisa, hadda iyada unbaaba ilaahaba iyada caabudna. Dayaxan habeenkii markii mugdigu dhaco inoo iftiiminaya aynu caabudno. Waxaa la leeyahay marka qorax iyo dayax midna ha caabudina, waa makhluuqaad idinkoo kala manaafacaad ba aad ku qabteen, laakiin ilaahay baa meesha ku samey, waa makhluuq. Bedelkaad ayaga u sujuudi lahaydeen waxaad u sujuudaan midkii abuurtay iyaga, haddaad isaga keligii caabudaysaan. Yacni ha u marina alle haddaad caabudaysaan cid kale ha u marine, isaga toos u aada. Qoraxna ha u marina, dayaxna ha u marina, khalqi kalena ha caabudina, isaga keligii caabuda. Hadday saa yeelaan waa khayr. Hadday iska kibriyaan alle keligii inay caabudaan oo u sujuudaan, hadda markaasi waxa weeye waxaa loo sheegi uun rabbi agtii subxaana wa tacaala waxaa ahaaday addoommo malaa'ig u tasbiixsada habeen iyo maalinba wakti walba oo weliba ilaahay tasbiixdiisa iyo cibaadadiisa aan ka daalin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa aayaddan soo marnay oo kale wey, fain yakfur biha haulaai faqad wakkalnaa biha qawman laysuu biha bikaafiriin. Waxba laydinku fali maayo macana. Hadday kuwani ku kufriyaan, kuwa aan ku kufrin doonin buu ilaahay siinaya subxana wa tacala. Hadday la kari waayo, tawxiidka lagu kari waayo, waxba lagu fali maayo. Addoommo waxaa jira ilaahay subxaana wa tacaala habeen iyo maalinba tasbiixdiisa u taagan, oo ilaahay mar walba waa macbuud, waa la caabudaa. Adigaagan marka miskiinkee lagu kari waayey ee ama lagaa kari waayo qoraxda cibaadadeeda ama dayaxa ama qabriga ama wadaadka lagaa kari laayahay, war haddii lagu kari waayo aday kuu daran tahay, waxbana lagugu fali maayo. Ilahay waa kaa maarmaa subxana wa tacala. Saa u sheegaa laleeyahay kuwii ugu qiimo badnaa khalqiga ilahay baa caabudaya oo malaa'igta ah, adigana inaad caabuddo wey, saas way macana. Laakiin khalqiga ilahay caabudina. Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a subxaana wa tacaala inaad arkayso dhulkiiyo khushuucsan. Khaashicatanta waxaa laga wadaa dhulku markuu intuu nabaad guuro wax dhaqdhaqaaqa uusan ka muuqanin, ubax kama muuqdo, caleen kama muuqato, geed doogle kama muuqdo, yani waxa weeyaan isaga oo dhanba waxa wey waa hoganaya dhulkiiyo saasaad arkaysa oo macnaha abaar ah. Markaan biyo soo dejinno bu rabbi subxana wa tacala oo samada laga soo dejiyo, dhulkii wuxuu bilaabayaa dhaqdhaqaaq. Ihtazat, ihtizaazka waxa la waa ruuxanaya, oo waxaa laga wadaa dhaqdhaqaaqa dhulku isku durkayaayo, yani wuxuu banaynayaa meelihii nabaadaadku ka soo bixi lahaa. Ilaan dhulku markuu nabaadku gudihiisa uu ku jiro oo shaygu ka soo bixi lahaa uu gudaha ku jiro, isagoo dhawaa is haystaa waa awdan yahay. Nabaadku markuu soo bixi rabo meeshuu soo mari lahaa waa banaanaanaysaa, waa la banaynaya. Carradii ku aadanayd xaggay aaday? Way dhaqaaqday sooma, way durugtay, xaggii xaggay u kala durugtay, kadibna nabaadkii baa soo baxay. Warabatna waxaa laga wadaa way fuuraysaa, markay kala durugtay kadib way fuuraysaayo meeshii nabaadku madaxa kala soo baxay carradii ku aadanayd bannaankay usoo baxaysa, kor bay usoo kacaysaa macnaha.
Dhulkiiyo saasa markaad aragto, wax yar kadibba waxaad arkaysaa dhulkiioo labistay oo qurux badan oo ubaxa iyo doogga noocnooca iyo beeraha quruxdiisa aad la yaabaysa. Dhulkii shalayto mayd buu ahaa, maantana waa nool yahay. Allaha sidaa dhulka u nooleeyey ayaa markaad dhimataanna sidaasoo kale idinsoo noolayn doona. Hadda ka hor baynu soo sheegnay dhulka noolayntiisu waa aayadaha ugu waaweyn oo qur-aanku uu ku tuso khalqiga nolol dambe inay jirto dib laysu soo celin doono. Tabtaas si la midayna u dhici doonta sida xadiiska nabiga kusugan sal lay slam, oo roob baa di'i doona, qubuurtii buu gaari doonaa. Roobkaasi markuu da'o kadib ayaa sidii nabaataadkao kale dhulkan looga soo bixi doonaa. Waa isla tabtaasoo kale ilahi subxana wa tacala khalqiga u noolayn doonaa macana. Allah subxaana wa tacala wax walba waa awoodaa, wax caajis gelin karana ma jiro. Wa min aayaatihi, ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida kutusaya qudradiisa iyo awooddiisa inay dhammaystiran tahay, alleylu habeenkaa ka mid, waalnahaaru iyo maalinta, waashamsu qoraxda iyo waalqamaru dayaxa. Laa tasjuduuha sujuudina marka lishamsi qoraxda u sujuudina, walaa lilqamari iyo dayaxa toon, walaa makhluuq kale wey macna. Wasjuduu sujuuda lilahi, ilaahay keligii u sujuuda, alladii allahaasoo khalaqahunna abuuray kuwa lasoo sheegay, habeenkiiyo maalintii qoraxdiiyo dayaxa abuuray. In kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga keligii tacbuduuna kuwa caabuday. Fain istakbaruu hadday iskibriyaan oo sidaas ay iska kibriyaan oo diidaan sujuudda iyo daacada, faaladiina kuwa cinda rabbika rabbiga agtiisa oo malaa'igta ihi yusabbixuuna way tasbiixsadaan, lahu alle ayay u tasbiixsanaadoo nasahaan oo ceeb oo dhan ka hufaan, bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintiiba, xilli walba. Walxaal wahum iyagu laa yas'amuuna ma daalaanoo ilaahay cibaadadiisa iyo tasbiixdiisa kama noogaan. Kuwaasuu ilaahay leeyahay addoommo wan wanaagsan ah haddaad marka kibirtaan yelkadiinow. Wa min aayaatihi, ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a annaka adigu taraa inaad arkayso, annaka adigu taraa waxaad arkaysaa ka lala hadlayo, alarda dhulkii baad arkaysaa khaashicatan xaal ay tahay tu khushuucsan oo yacni liidato, khushuucsan oo macnaha hoganaysa oo wax dhaqaaq aan lahayn, waa nabaad guurto, waa abaar wey macnaha. Fa idaa goortii anzalnaa aan dejinno calayhaa korkeeda almaaa biyihii markaan kusoo dejinno dhibicdii ku dhacdaay, ihtazat way dhaqdhaqaaqaysaa dhulkii oo way isku durkaysaa, wa rabat wayna fuuraysaayo kol bay usoo fuuraxaysaa si nabaadku uga soo baxo. Ina aladii midka axyaahaa arlada nooleeyey la muxyi lmawta kuwa dhintay midka nooleeyo wey, saasoo kaluu idiin soo celin doonaa oo idiin soo noolayn doonaa. Inahu isagu calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midkii awoodo wey. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya fii aayaatina aayaadkanaga dhexdooda kuwa leexanaya, laa yakhfawna ma ay qarsoona, calaynaa korkanaga nagama qarsoona. Afaman cid yulqaa la ridayo fi naari naarta dhexeeda lagu ridayo miyaa khayrun khayr badan, am amase man cid baa khayr badan ya'tii imaanaya aaminan isagoo aamina yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Icmaluu camal fala, maa shi'tum waxaad doontaan sameeya, inahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arka weeye. Ina aladiina kafaruu kufriyey, ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey bidikri qur'aanka ku kufriyey, lamaa markii jaa'ahum uu u yimid qur'aanku markuu u yimid kuwa ku kufriyey, hee nujaaziihim abaalkoodaan marin doonaa wey. Wa inahu isaga qur'aanku la kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo casiizun haalib ah, waa kitaab raynayo aan laysku taagi karin. Laa ya'tiihi ma yimaado, uma yimaado, laa ya'tiihi ugama yimaado, albaatilu baatilkii uma yimaado, min bayni yadayhi xaggiisa hore ugama yimaado, walaa min khalfihi iyo xaggiisa dambe toona. Tanziilun kitaabkaasoo tanziilun soo dejin ah, ama tanziilun soo dejin weeye, min xakiimin allaha xikmadda ku tilmaaman xaggiis, xamiidin oo la mahadiyo, alle xikmad leh oo haddana mahad leh kaa xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Maa yuqaalu la odhan maayo marka laka adiga nebi Maxamedo lagugu dhihi maayo ilaa maa shaygii mooye qad qiila la yidhi lirusuli rusushii lagu yidhi min qablika hortaa rususha wixii lagu yidhi unba adigana lagugu leeyahay. Ina rabbaka rabbigaa laduu makfiratin dhaafid mid u saaxiiba weeye ciddii soo noqota uu dhaaf, waduu ciqaabin ciqaab midkii u saaxiiba weeye aliimin oo xanuujisa ciddii macnaha kufriga iyo madaxadayga yani kusii adkaysata wey. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina waxaa laga wadaa, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay alilxaadu huwa wadcu lkalaami fii gayri mawdicihi. Ilxaadka waxaa la yidhahdaa hadalka meeshii loogu talagalay meel aan ahayn inaad dhigto. Ilxaadka aayaadka yani kuwa leexanaya Oo xaqii iyo jidkii saxda ahaa ka leexanaya aayaadka Ilaahay dhexdooda. Waxaa laga wadaa aayaadkii ayay waxay dhigayaan meeshii loogu talagalay meelaan ahayn. Shaygii Ilaahay uu ula qastahayay midaan ahayn bay ku fasirayaan, macnahoodii bay leexinayaan, way diidayaan oo way inkirayaan. Kullu dalika ilxaad baa la yidhahdaa, lianna aslu lilxaad almayl baa la dhaha, walcuduul, leexashadaa la dhaha. Leexashada shayga mar haddaba jidkiisii iyo wejigiisii saxdaa ka leexiso ilxaad wey. Wejiga aayaadka Ilaahay ay leeyihiinna saxda in la rumeeyo wey. Wejiga ay leeyihiin waxa weeye tafsiirkii Alle qasadkiisa waafaqsan oo Nebi Maxamed ku fasiray oo salafkii iyo saxaabadii iyo a'immadii ay ku fasireen inaad mariso wey. Haddaad dabaqaysana ciddaad ku dabaqayso waa inay tahay ciddii Ilaahay ula qastay, laakiin meesheedii meelaan ahayn haddaad la aado oo taxriif aad ku samaysaay, qolada midda Ilaahay ka hadlaya middaa iyada way subxana wa tacala. Yacni waxaa la doonayaa inaad Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala aad aad iyo aad isaga ilaaliso, haddaad fasirayso, haddaad camal falayso, haddaad sheegayso, wahaakada macnaha. Kuwa aayaadkanaga leexanaya, aayaadkanaga dhexdooda ku leexanaya oo xaqa intay ka leexdaan baatilka u leexanaya, macnaha saxiixa ka leexanayo baatilka macnaha faasidka u leexanayahay, kuwaasi nagama qarsoono bu Alla subxana wa tacala. Waan la soconnaa waxay samaynayaan. Ha igama qarsoonida haddii lagu yidhaha hadalku waa hanjabaad. Dadku waa laba, dadna waa dad naarta lagu ridi doono, dadna waa dad maalinta qiyaamada imaan doono iyagoo aamin ah. Labadaa koodee baa khayr badan? Waxaa khayr badan ninka aakhira imaanaya maalinta qiyaamada isagoo aamin ah. Mar hadday sidaa yihiin oo saa aad u kala garateen, icmaluu maa shi'tum, wixii idinla quman yeela. Marka waxaad ka badin weydaan yeela, Alla waxaad samaynaysaan wuu arkaaye. Waa hanjabaad iyaduna. Hadduu warku kuu caddaaday, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, warku adigu kula yaalla marka saasuu yahay. Kuwa kufriyey oo Qur'aanka ku kufriyey oo doorashadoodu ay noqotay iyo siday yeeleen inay Ilaahay qur-aankiisa ku kufriyaan markuu u yimid ayagoon ka fiirsanin, lamaa jaa'ahum, sidaaduu ugu yimidba iyagoon ka fiirsaninoo ka baarandeginoon dhuuxinoo fahmin bay markiiba cagta ku dhufteen, way ku gacan saydheen. Kuwa noocaasa abaalkoodaan marin doonaa bu Alla subxana wa tacala. Kitaabkaasi Qur-aanku waa kitaab, waana kitaab casiiz ah, kitaab cizi le wey, sharaf le wey, kitaab qiimo le wey, kitaab reeyo oon laga raynin wey. Casiiska kaasaa la yidhahda. Macnaheedu waxa weeye maniicu ljaanibi laa yuraamu an ya'tiya axadun bimilihi, axad isagoo kale la imaan karo isku dayi kara ma jiro. Soo kitaab casiiza ma aha? Saas waa ka raynaya, khalqiga o dhan buu ka reeyay. Inuu ka reeyeyna waxaad ku garani ilaa maalinkuu soo degay ilaa maanta wuxuu taagan yahay carar warkaasa intaad isu tagtaan isagoo kale la imaada, bal iskaba dhaafay suuradda ugu yar mid lamida ka imaada. Casiiz wey, waa ka reeyey oo ciddii isku taagtay isagoon baa ka reynaya. Casiizun wey, baatil uma yimaado oo ma soo galo hadalka Ilaahay Qur'aanka kuma yimaado wax baatil ah, xagga horena kagama yimaado, xagga dambena kagama yimaado. Isagiiyo baatil way kala fog yihiin. Macnaha waxaa laga wadaa dhinacna baatil kama soo galo, hadalkiisu iskama hor imaanayo, axkaamtiisu iskama hor imaanayso, qisaskiisu iskama hor imaanayo, kulli isku dhinac buu u socdaayo, waa wada hagaagsan yahay. Isaga iyo baatilna isuma dhowaa, baatilna iskuma badayi karo, baatil inuu kitaabkan soo galo iskuma badayi karo macnaha saas weyaan. Waa soo dejin oo Allah soo dejiyey, Allaha xikmadda iyo ku sifaysan xamdigana leh ayaa soo dejiy. Nebi Maxamedow lagu dhihi maayo kuwan gaaladii kuma dhahayaan ilaa wixii lagu yidhi rusushii kaa horraysay mooye. Haddii lagu yidhi waa saaxir, hortaabaa rususha la yidhi. Hadday kugu dhaheen waa kaahin, hortaabaa rususha lagu yidhi. Hadday ku dhaheen waa waalan yahay, hortaabaa lagu yidhi rususha. Hadday ku dacayadeeyeen oo ku aflagaadeeyeen, hortaa rusushiisaasoo loo aflagaadeeyey. Waxaan lagugu samaynayo adigu ugumaadan horraynine, rusushii kaa horraysaba sidaa unbaa loola dhaqmay. Maxaa lagaaga baahanya marka? Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, sabir iyo adkaysi ogow, saasaa la leeyahay nabiga sal lay slam. Rabbigaa waa midka dhaafidda badan, waa midka dhaafidda u saaxiibka ciddii usoo noqota. Ciqaab xanuun badanna wuu leeyahay, waa ciddii xumaanta ku madax adaygta wey macnaha. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya fii aayaatina, aayaadkanaga dhexdooda leexanaya oo sawaabka ka leexanaya, laa yakfawna ma ay qarsoona calaynaa korkanaga kamay qarsoono, waa la soconnaa arrinkooda wey. Afaman cid yulqaa la ridayo fi naari, naarta dhexeeda lagu ridayo, khayrun miyaa khayr badan, Am amase man cid ayaa khayr badan ya'tii imaanaya aaminan isagoo aamina yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada imaanaya? Labadaa keebaa khayr badan? Ka dambe wey macnaha. Icmaluu camal fala marka, maa shi'tum waxaad doontaan camal faloo sameeya, inahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arka weye. Waxaad ka badin weyda yeel, waa lagu ogyahay. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey bidikri waanada ilahay xaggiisa ka soo degtay iyo waxyiga iyo qur-aanka ku kufriyey, lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid dikrigu. Halkaa jawaabtii baa xadsan, macnaheedu waxa weeye nujaazihim, abaalkoodaan marin doonaa. Wa inahu kitaabku la kitaabun kitaab, icraabo kalena way jiraan. Wainahu kitaabku, wainahu qur'aanku ama dikrigu la kitaabun kitaab weeye casiizun oo cizi leh, laa ya'tiihi kitaabkaasoo laa ya'tiihi ama laa ya'tiihi ma yimaado, uma yimaado albaatilu baatilku ugama yimaado min bayni yadayhi xaggiisa hore walaa min khalfihi iyo xaggiisa dambe toona. Haddii xag horena uusan ka soo gelin, xag dambena baatil ka soo gelin, dhinacyaha kalena waa la mid, dhinacnama kama soo geli kara baatil wey macnaha. Tanziilun, basharku waxay dejistaan oo nin kale uu macnaha xarxariiqay, nin kale wuxuu xarxariiqay oo makhluuqa ay xarxariiqaan, meel unbuu baatilku kaga imaan karaa. Macsuumka aan baatil laga ilaaliya iyo qallooc waa ilahay hadalkiisa subxana wa tacala iyo waxyiga waafaqsan iyo sunnada Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Tanziilun soo dejin wey oo min xakiimin, min xakiimin allaha xikmadda le xaggiisa ka soo deg, xamiidin ee la mahadiyo mahadda iskale iyo ammaan oo dhan. Maa yuqaalu lama dhahayo laka adiga laguguma dhahayo Nebi Maxamedow ilaa maa shaygii mooyaane qad qiila la yidhi lirusuli rusushii lagu yidhi min qablika adiga hortaa, rusushii kaa horraysay wixii lagu yidhi ee aflagaado iyo dacaayad iyo beenin ahayd, tii oo kale unba adigana lagu leeyahay, wax ka gedisan ma ah. Ina rabbika rabbigaa laduu makfiratin dhaafid midkii u saaxiiba weeye, iyo waduu ciqaabin ciqaabna mid u saaxiiba weeye, ciqaabkaasoo aliimin wax xanuujiya. Walow jacalnaahu haddaan ka dhigi lahayn qur-aanka. Aayaddana waxay ka hadlayaan nimankan diidada ay qur-aanka diidan yihiin ma aha inuu u geynayo jahli iyo garasho la-aan, ee waa macangegnimo iyo madax adayg. Markay ogaadeen kadib bay macangegnimo u diideen. Walow jacalnaahu qur-aanka haddaan ka dhigi lahayn ama dikriga haddaan ka yeeli lahayn qur'aanan qur'aan haddaan ka yeeli lahayn, qur'aankaasoo acjamiyan af cajami loo nisbeeyey, af cajami ku qoran ama af cajami kusoo degay hadduu ahaan lahaa, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen lawlaa fusilat maa la kala bixbixiyo oo la kala dhigdhigo aayaatu aayadihiisa maa naloo caddeeyo, afkanaga maa naloogu caddeeyo. Acjamiyun ma cajami iyo wa carabiyun carabi miya? Acjamiyun alisaanun ama kitaabun acjamiyun, ma kitaab cajami ah, wa carabiyun iyo wa nabiyun carabiyun iyo nebi carabiya miya? Say isu qabanaya? Kitaabkiina luqad cajam weeye, kii lagu soo dejiyeyna waa carabiyo waa nebi carabi ah, see bay isu keenaysaa? Saasay dhihi lahaayeen Rabbi subxana wa tacala. Qul waxaad tidhahdaa huwa dikruga ama qur'aanku liladiina kuwii aamanuu rumeeyey hudan hanuun buu u yahay, hanuunin iyo wa shifaaun caafimaad buu u yahay. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda waxaa ahaaday waqrun maqal culays, wa huwa qur'aanku calayhim korkooda caman indhala-aan wey, indhala-aan buu korkooda ku yahay. Ulaa'ika kuwaasi yunaadowna waa loo yeedhaya oo loo dhawaaqaya min makaanin meel xaggeeda looga dhawaaqaya baciidin oo fog ayaa looga dhawaaqaya. Walaqad aataynaa xaqiiqe waxaanu siinay Muusa, Muuse waxaan siinay alkitaaba kitaabkii Tawreed ahaa, fakhtulifa markaasaa laysku khilaafay fiihi kitaabka dhexdiisa maa bayna mu'ayidin wa mucaarid, mid raacsanaya mid diidan baa laysugu khilaafay. Walowlaa kelimatun kelima haddayna jiri lahayn, kelima haddii lala yahay, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika rabbigaa xaggiisa ka hormartay oo xisaabtooda in la dibdhiga ah, kelimadaa haddayna jiri lahayn laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum dhexdooda oo cadaabkaaba loo soo dadejin lahaa. Wa inahum iyagu la fii shakin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin minhu qur'aanka xaggiisa kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin shaki kale dhex gelinayo, dareen gelinayo, yacni shaki kale kusii tuuraya. Man ciddii camila sameeya saalixan camal wanaagsan falinafsihi naftiisa unbay usugnaatay, waman ciddii asaa'a xumaan samaysa fa calayhaa naftiisa korkeeda unbay ahaatay. Wamaa rabbuka rabbigaana ma ahaanin bidallaamin midkii dulmin badan ama midkii dulmiya lilcabiidi addoommada midkii dulmiya alla ma ahaanin subxana wa tacala. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiya waxaa laga wadaa nimankan macaangegnimadooda iyo madax adaygooda iyo sida ayna marnaba aayad kasta haddii loo keeno ayna wax ugu qaateen baa waxaa laynagu tusayaa. Rabbi wuxuu leeyahay qur'aankan haddaan ka dhigi lahayn qur'aan luqad cajami ah Luuqad cajami loo aaneeyey. Cajamiga waa luuqadda carabiga wixii aan ahayn oo luuqadaha kale ah. Luuqadaha kale oo dhan waxaa la yidhahdaa cajami baa la dhahaa. Haddii marka qur'aankan luuqad aan carabi ahayn lagu soo dejin lahaa, waxay ku andacoon lahaayeen oo ku doodi lahaayeen ma aayadihiisa la faahfaahiyo la kala bixbixiyo, yacni luuqad aanu fahmayno maa lagu soo dejiyay ku doodi lahaayeen haddii cajami laga dhigi lahaa. U fiirso cajaminimada, isagoo cajamiya haddii la soo dejin lahaa oo Nebi Maxamed oo carabi ah oo luqad cajami weligii aan baranin lagu soo dejin lahaa, luqadda cajamigana uu ku akrin lahaayo uu ugu sheegi lahaa, soo mucjize ma aha? Cajo badan maaha. Ninaan weligii luqad uusan baranin sharci inta loogu soo dejiyey haddana akhrinaya oo u sheegaya, xataa saa haddii laga dhigi lahayo sidaa mucjizadu ay u caddaan lahayd, waxay ku doodi lahaayeen oo ku murmi lahaayeen: war waxaan maa luuqadanada lagu soo dejiyo oonu fahan, maa la kala caddeeyo, loo kala dhigdhigo, luqada cajamiga annaga maxaan ka garanayna? Taa way dhihi lahayen. Waxaa kaloo dhihi lahaayeen acjamiyun wa carabiyun, yani waxa weeyaan afkuna waa cajami, kitaabkiina waa cajami, nebiga lagu soo dejinayana waa carabi, say isu keenaysa? Adugu hadda waxa weeye hal diidani geeday guriga tama weydo. Bini aadamku hadduu wax diidan yahay wuxuu sheega ma waayo sidiisaba. Saas mar haddii carab iyo laba daan ku yaallaan wuxuu akriya ma waayaba sidiisaba. Qoraxdaas halkaa taagan hadduu yidhahdo qorax ma aha, wuxuu ku marmarsoodo ma waayo. Saas way macana. Marka saas waa nimanuun iska doodaya mooye waxay hayaan ma jiro. Waxaad ku tidhahdaa bara nabiga sal lay slam nimanka iyaga qur'aanku hanuun iyo caafimaad buu u yahay dadka rumaysan. Hanuun buu u yahay, jidkii saxdaa buu tusaya, caafimaad iyo shifana wuu u yahayo cudurrada halistee qalbiga gala iyo kuwa jidhka intaba daawo u yahay. Cudurrada qalbiga gala maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a jahliga, waxaa ka mid a shakiga, waxaa ka mid a kufriga, waxaa ka mid a nifaaqa, waxaa ka mid a xasadka. Waxa quruubta galo oo dhan buu daawo u yahay. Jidhka iyo cudurradiisana daawuu ka yahay. Waa lagu daaweeya ruuxa jiran baa lagu tufaa. Dadka iimaan kale buu caafimaad iyo hanuun u yahay idinka haddaad wax ku qaadan weydeen. Amaa dadka aan rumaysnaynee diidan dhagahooda culays baa saaran bu rabbi subxana wa tacala, fii aadaanihim waqrun, maqal culays. Macnaheedu waxa weye sayna wax ugu qaadanaynin sidii wax dhagala oo kale ka yihiin. Wa huwa calayhim camal, yacni qur'aanku indhala-aan weeye, ha indhali'i weeye, dushoodu indhala-aan ku yahay. Macnaha maxaa laga wadaa? Sida Ibnulqayim uu leeyahay waxaa laga wadaa buu leeyahay acma allahu quluubahum falaa yafqahuun, ilaahay quluubtoodiibuu indha tiray, sidaas daraaddeed ma fahmayaan. Tacbiirka laakiin tacbiirku waa daqiiqo, waxaa laga dhigay sidii qur'aanku xaggooda hadduu soo aado xataa oo u soo qasto iyaga waaba ka indhala yahay. Wa huwa calayhim camal, qur'aankiibaa indhala-aan aho hadduu xataa xaggooda soo aado wuu ka indhala yahayoo ma helayo oo ma asib. Iyagu inay soo aadaan iskaba dhaaf, iyagu inay soo aadaan iskaba dhaafe, xataa qur-aanku xaggooda hadduu soo aado oo iyaga soo aado wuu ka indhalaayaho marna isma helaya. Saas way macana, marna isma helaya, saasaa laga wada. Kuwaasi waa loo dhawaaqaya, meel fog baa looga dhawaaqaya. Ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciidin, waxaa laga wadaa sida Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo ay leeyihiin, waxaa laga wadaa ruuxa markaad meel fog looga dhawaaqayo ama dhawaaqa baxaya maba maqlayo ila wuu ka fog yahay, ama hadduu maqlayo dhadhawaaq iyo qaylo qaylo unbaa kusoo dhacayse ma fahmayo waxa loo jeedo. Ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciidin waxay la mid tahay aayaddii aynu soo marnaad garanaysaan, wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmac ila ducaaan wa nida'a. Gaal ninka ugu dhawaaqayaay wuxuu la mid yahay mid u dhawaaqaya, yani mid aan waxba maqlaynin, waxba ma maqlayo, wuxuu maqlaya un waa qaylo iyo dhadhawaaq, laakiin waxba wuxuu ka fahmaya ma jiro. Kaasoo kale mid u dhawaaqayo la mid. Marka meel fog baa looga dhawaaqaya oo waxba ma maqlayaan, ama wax hadday maqlayaan xataa dhadhawaaq unbay maqlayaane ma fahmayaan. Ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciidin, saasaa laga wada. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey Muuse ayaa la siiyey kitaabkii Tawreedaha baan siinay, waana la isku khilaafay kitaabka dhexdiisa. Reer Bani Israiil baa isku khilaafay oo qaarna dee Nebi Muusey raaceen oo kitaabkiibay rumeeyeen, qaarna way kasoo horjeesteen oo way la dagaalameen. Sidaasoo kale unbay adiguna aad tahayoo kitaabkan lagu siiyey saa unbaa la isugu khilaafi doonaa. Rabbi wuxuu leeyahay kelimad horraysay haddayna jiri lahayn markii Nebi Muuse kitaabkiisa laysku khilaafay oy qaarna diideen la dagaalameen qaarna qaateen, kelimadii Ilaahay horraysay oo ah xisaabtoodu inay aakharo tahay ee adduunka aynan ahayn, Kelimadaasi haddayna jiri lahayn, ciqaabta waaba loo soo dedejin lahaa. Markaa ay kitaabka isku khilaafeen baa la kala xukumi lahaa, oo ninkii garlana gartiisa la marin lahaa, kii khaldanna cadaabkiisa iyo abaalgudkiisa la marin lahaa. Laakiin maxaa loo dibdhigay? Waxaa loo dibdhigay Ilahay baa saa wuxuu qorsheeyey subxana wa tacala. Qorshe horaa jiro Ilahay qorsheeyey subxana wa tacala. Saas way macnaha. Shaki bay ku sugan yihiin oo Qur-aan kaga sugan yihiin, shakigaasoo dareen iyo shaki kale dhex gelinaya macnaha. War camal wanaagsan ruuxii la yimaado adigaa iska leh, xumaan ruuxii la yimaadana naftiisa korkeeda unbay ahaatay, isagoon buu kusoo noqonaya. Rabbigaana addoommada mid dulmiya muusan ahaanin. Rabbi wuu ka xarimay naftiisa inuu addoommadiisa dulmiyo, oo macnaheedu waxa weeye kuma cadaabayo ilaa xujada uu kugu oogo, ilaa laguu cudur daaro xujada lagugu ogado ku cadaabi maayo. Waa marka labaadee dembi aad gashay waxaan ahayn kuu cadaabi maayo. Waa mar saddexaadee wanaag aad la timidna kaa duudsii maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa yani waxa weeyaan ma dulminayo. Walow jacalnaahu, Qur'aanka haddaan ka yeelno, qur'aanan, Qur'aan haddaanu ka yeeli lahayn dikriga, Qur'aankaasoo acjamiyan, afcajami loo nisbeeyo loo aaneeyey, afcajamiya loo aaneeyey ama loo nisbeeyey, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen lawlaa fusilat, maa la kala bixbixiyo, aayaatu, aayadihiisa maa la kala bixbixiyo, luuqadanadii maana loogu soo dejiyay dhihi lahayn. Acjamiyun hadalkoodii baa socda. Kitaabun kitaab miya, acjamiyun kitaabkaasoo cajami ah, wa rasuulun iyo rasuul miyaa, carabiyun oo carabi ah? Say isu qabanaysaa? Luqadiina waa cajami, kay kusoo degtayna waa carabi, war say isu yeelaysaa? Saasay dhihi lahayn, ku doodi lahayn macna. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, huwa dikrigu ama Qur'aanku hudan hanuun wey iyo wa shifaaun caafimaad, liladiina kuwii buu hanuun iyo caafimaad u yahay aamanuu rumeeyey. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda waxaa ahaaday waqrun maqal culays, wa huwa Qur'aanku calayhim korkooda caman indhali'i wey, waa indhala-aan oo wuu ka indhala yahayoo hadduu aado xataa isma helayaan. Ulaa'ika kuwaasi yunaadowna waa loo dhawaaqi, min makaanin waa loo dhawaaqaya, min makaanin meel xaggeeda looga dhawaaqaya, baciidin oo fog, waa niman meel xun meel fog looga dhawaaqayo macna. Walaqad aataynaa, xaqiiqe waan siinay, Muusa Muuse, Nebi Muuse waxaan siinay, alkitaaba kitaabkii Tawreed ah, fakhtulifa markaasaa la isku khilaafay fiihi kitaabka dhexdiisa. Walowlaa kalimatun, kelimo iyo weer haddayna jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika xagga Rabbiga ka hormartay, haddii lala yahay oo xisaabtooda in la dibdhiga ah, aakhare in xisaabtooda loo dibdhiga ah, kelimadaas saas ku saabsan haddayna jiri lahayn, laqudiya waa la xukumi lahaa, baynahum dhexdooda, oo markaasaa la kala saari lahaa, cadaabka loo soo dedejin lahaa. Wa inahum iyagu la fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin. Beeninta ay Qur'aanka beeninayaani ma hubaana, way uun shakisan yihiin. Minhu Qur'aanka xaggiisay shaki kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin dareen ku ridayo oo shaki kala dhexgelinay. Man ruuxii camila sameeya saalixan camal wanaagsan falinafsihi naftiisa unbay u sugnaatay. War haddaad wanaagsanaataan idinka unbaa iskale, beertaad beerataan idinka unbaa goosanaya. Waman ruuxii asaa'a xumaan fala fa calayhaa nafta korkeeda unbuu ahaaday, naftiisa korkeeda unbay xumaantaasi kusoo noqonaysa. Adiga haddaad beer wanaagsan beeratana waxaad beeratay adaa goosan, haddaad qaradameeraad beeratayna qaradameeraad unbaad goosan. Waxaad beerata adaa iskale, xumaantaadana adaa leh, wanaaggaagana adaa iskale. Macnaha maxaa laga wadaa marka? Xumaantana iska yareeyeyna ku halaagin ama iskaba ilaali, wanaaggana badso oo beerta wanaagga badso si aad ugu baxsato. Wamaa rabbuka rabbigaana ma ahaanin bidallaamin mid dulmin badan ama mid dulmiya muusan ahaanin. Aslu dulmi baa la anfinaya. Lilcabiidi addoommada mid dulmiya rabbi muusan ahaanin subxana wa tacala. Siiqatu lmubaalaqa wey, ma asalkeeda lagu baaqiyeelaya mise waxa weeyaan waa laga saarayaaba? Wuxuu yahay arrin ay isku khilaafsan yihiin culimadu, laakiin waxaa la isla ogol yahay siiqada un weeye, laakiin rabbi aslu dulmi xataa inuusan ka suuroobin baa la isku waafaqsan yahay. Saas way macnaha. Ilayhi alla xaggiisa ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda cilmigeeda xagga alla loo celiyaa. Wamaa takhruju ma soo baxdo, min hamaraatin midhooyin ma soo baxaan, midho ma soo baxo, min akmaamihaa galalkooda kama soo baxaan, galalka ay ku jiraan midhuhu kama soo baxaan ama weelasha ay ku jiraan. Wamaa taxmilu ma uuraysato, min unthaa mid dhadigii ma uuraysato, wax ma qaato. Walaa tadacu ma dejiso oo uurkeedii ma dhigto oo ma umusho, ilaa bicilmihi cilmiga Ilaahay xaal uu waxaasoo dhan ku sugan yahay mooye. Ilaa bicilmihi cilmiga Ilaahay xaal uu ku dheehan yahay oo ku sugan yahay waxaasoo dhan mooye. Wa yowma maalinka yunaadiihim uu rabbi u dhawaaqayo kuwa, wuxuu ku dhahayaa ayna aaway shurakaa'ii kuwii wax ila wadaagay saad sheegan jirteen. Qaaluu waxay dhahayaan markaa aadannaaka waan ku ogeysiinay Rabbiow, Waxaan ku ogeysiinaynaa maa minaa inuusan naga mid ahayn min shahiidin, mid markhaati ah, mid markhaati ka ah inay cid wax kula wadaagta inay jirto, ruux ka markhaati kacaya oo naga mid ammaanta inuusan jirin ayaanu Rabbiga ku ogeysiinayna. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda waxaa ka lumay maa kaanuu waxay ahaayeen yadcuuna kuwa u yeedho oo barya min qablu horaan kuway caabudi jireen. Wadannuu waxayna yaqiiniyeen oy hubsadeen maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, makaanu leexad ama makaanu carar, meel looga leexdo cadaabka Ilaahay inaysan jirin bay markaa yaqiiniyeen. Saacadda iyo qiyaamada imaanshaheeda iyo wakhtigay imaanayso cilmigeeda Ilaahay baa loo celiyaa. Haddii lagu yidhaahdo mata saaca, saacadda goormo wey, jawaabteedu maxay tahay? Allahu aclam, Ilaahay baa loo celiyaa. Saas way macanaha. Siduu yani waxa weye nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu malakuljibriil weydiiyey, malakuljibriil markuu weydiiyey ee uu ku yidhi akhbirnii can isaaca, bal saacadda wax iiga sheego, iiga warran, wuxuu yidhi nebigu sal ly wasalam ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Adiga Jibriila iyo aniga Nebi Maxameda cilmigeeda iskuma dhaanna buuri. Ilaahay buu la jiraa subxana wa tacala, laa yujaliiha liwaqtiha ila hu. Saas macana, xagga ilahay baa loo celiyaa. Cilmiga Ilaahay siduu waasac u yahay bay aayaadku ka hadlayaan. Waxaa la yidhi midhayaal ma soo baxaan, akmaamtooda kama soo baxaan. Alakmaamu waa jamcu kimmin. Kimmiga waxaa la yidhahdaa waa galka ama weelka midhuhu ay ku dhex jiraan. Yani waa adiga arkay geedku markuu midhaha soo bixinayo, midhuhu marka hore yani waxa weeye dahaadh ama gal baa ku jira. Galkaas gudihiisa waxaa ka soo baxaya ubax. Ubaxa kadibna ubaxu wuxuu isu bedelayaa midhihii buu isu bedelaya. Galka marka kala faydmaya oo ubaxu markuu soo baxo dib u faydmaya ayaa waxaa la yidhaahdaa kimmi la yidhahdaa. Jamiciisana waxaa lagu jamciyaa akmaam. Midho kasta oo marka galkaas ka soo baxayaay ma jiro, haweenay uuraysanaysa ma jirto, mid umulaysa ma jirto, ilaa waxaasoo dhan hadday jiraan cilmiga Ilahay bay ku dhacayaan. Saas wax Ilaahay cilmigiisa iyo ogaanshihiisa ka baxsan ma jiro. Waxaan oo dhan Ilaahay horuu ogaado, waa qorsheey. Saas way macana. Maalinta Rabbi u dhawaaqi doono kuwan gaalada ah oo uu ku dhihi doono aaway kuwii aniga wax ila wadaageed wax iigu darteen, aaway dhagaxyaantii iyo asnaamtii iyo awliyadii iyo kuwii dhintay iyo kuwaad wax ila wadaajiseen aaway. Waxay odhanayaan maalinkaa Rabbiyo waxaan ku ogeysiinaynaa cid annaga naga mida oo arrintaa maanta ka markhaati kacaysa ma jirto. Cid maanta dhahi karta waxbaa lagula wadaagaa oo arrintaa ka markhaati kacaysa naga mid maaha, arrintaasaan ku ogeysiinayna. Macnaheedu waxa weeye wixii waa diideen, wixii ay ku dhaqmi jireen iyo mabda u ahaa maalinkaa waxay ogaadeen inuusan waxba ka jirin. Macnaha wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacala wadalla canhum ma kaanuu yadcuuna min qablu. Waxaa ka lumay waxay hadda ka hor baryi jireen, asnaamtii iyo khalqigii ay baryi jireen maanta way ogaadeen inaysan waxba ahayn, waa kala lumeenoo waa ka tageen. Marka waxayna yaqiiniyeen oy hubsadeen, dannadu bimacna alyaqiin wey, waxay ogaadeenoo hubsadeen meel loo leexdo cadaabka Ilahay looga leexdo inaysan jirin. Maxiisku bimacnaa maxiid wey, meel loo leexdo looga cararo cadaab Ilahay looga fakan karo maanta inaysan jirin ayay yaqiiniyeen. Ilayhi alla xaggiisaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda cilmigeeda xaggiisaa loo celiya, isaga unbaa yaqaana. Wamaa takhruju ma soo baxdo min hamaraatin, midhayaal ma soo baxaan, min akmaamihaa galalkeeda iyo weelashay ku dhex jirto kama soo baxaan. Wicaa baa la yidhahdaa, wicaana waa la dhahaa, kimina waa la yidhahdaa. Min akmaamihaa galalkeeda kama soo baxa. Walaa wamaa taxmilu ma uuraysato min unthaa mid dhadigii ma uuraysato ilma ma qaado. Walaa tadacu ma dejiso ma umusho ilaa bicilmihi, cilmiga Ilaahay xaal uu ku sugan yahay waxaasoo dhan mooye. Ama ilaa haddii uu jiro waxaasi bicilmihi, cilmiga Ilahay unbuu ahaadayo, Ilaahay ogaanshihiisa ayay waxaasoo dhan ku dhacayaan. Wa yowma maalinka yunaadiihim Rabbi uu dhawaaqayo khalaa'iqda gaaladii markuu u dhawaaqayo oo uu ku odhanayo ayna aaway shurakaa'i kuwii wax ila wadaagay saad sheegan jirteen. Qaaluu maalinkaa waxay odhanayaan aadannaaka. Qaaluu waxay yidhaahdaan oy dhahayaan aadannaaka, waan ku ogeysiinay Rabbiyow, maa minaa inuusan naga mid ahayn min shahiidin mid markhaati kacaya oo ku markhaati kacaya inaad shariik leedahay. Cid maanta markhaatigaa furaya inuusan nagu jirin baan ku ogeysiinayna. Wadalla waxaa lumay oo ka tegay canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahayn yadcuuna kuwa caabuda min qablu horaano adduunyada ay ku caabudi jireen.
Maantoy ku talagashadaan inay wax la qabtaan, waa ka lumeena, waa la'yihiin. Wadannuu waxay yaqiiniyeenoo ogaadeen maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, makaanu leexasho looga leexdo ilahay. Laa yas'amu linsaanu, aayaadkan soo socda Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ina barayaa bini aadam haddaynu nahay xaalkeennuu ina baraya, dabeecadeennaa layna baraya. Bini aadamka dabeecaddiisa len isma naqaane, isma naqaano, laakiin Ilaahay baa ina yaqaana oo ina abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa, isagii ina abuuray baa yaa ina baraya waxaynu nahay iyo dabeecaddeena. Laa yas'amu kama daalo alinsaanu, insaanku kama daalo min ducaa'i alkhayri, khayrka baryadiisa kama daalo. Insaanku inuu khayr tuugahayo ma uu ka daalayo. Wain massahu hadduu taabto asharu, sharkii hadduu taabtana, fa ya-uusun midkii quusasho badan wey, qanuutun oo quusasho badan, isku ta'kiid. Walain adaqnaahu haddaanu dhadhansiino insaankii raxmatan naxariis haddaanu dhadhansiino, naxariistaasoo minaa xagganaga ka ahaatay, min bacdi daraa'a xaalad dhibaato leh kadib, xaaladaa dhibaatada lahoo masad ku taabatay, xaalad dhibaato leh oo taabatay kadib haddaanu naxariis xagganaga ka timid aan dhadhansiino, layaquulanna wuxuu dhihi oo dhihi haadaa kani lii anuu ii sugnaaday, anaaba iskale. Wamaa adunnu mana malaynayuu dhahaya assaacata saacaddii qaa'imatan mid istaagaysa inay tahay, qiyaama inay jirtana ilama aha buu leeyahy. Walain rujictu haddii lay celiyo ilaa Rabbii, Rabbiga xaggiisa haddii lai celiyo, kaba soo qaad saad sheegaysaan xataa haddii lagaba dhigana, ina lii waxaa ii sugnaaday cindahu agtiisa lalxusnaa, xaaladda ugu wanaagsan baan agtiisa ku leeyahay. Falanunabi'anna buu rabbi yihi subxana wa tacala, walle waanu u warrami oo waanu u warrami aladiina kuwa kafaruu kufriyey bimaa camiluu waxay sameeyeen baanu uga warrami. Walanudiiqannahum walle inaanu dhadhansiin oo dhadhansiin min cadaabin cadaab xaggii baanu dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo haliidin qallafsan oo kakan, cadaab qara weyn oo kakan ayaanu dhadhansiinayna bu rabbi subxana wa tacala. Insaanku kama daalo khayrka weydiisigiisa iyo baryadiisa. Maxaa laga wadaa? Insaanku sidiisaba dabeecadiisu waxa weeye adduunka hadduu joogo wixii uu rabo oo masaalixdiisa adduunye ah inuu baryayo tuugayo ka daali maayo middaa iyada. Oo maxay tahay? Masalan wuxuu leeyahay caafimaad inuu baryayo kama daalo, xoolo inuu baryayo kama daalo, carruur inuu baryayo kama daalo, guri iyo gaadiid inuu raadinahayo baryahayo kama daalo, kama dhergo intaas. Wax kastoo haysta ka ugu badan ee inta ugu badan haystaay haddana intaa ma daayo, intaa wuu ka daba ordaa weligiiba, waana raadiyaa. Isagii sidaa ahaa hadday dhibaata taabato oo caafimaad darro, cudur, yacni waxa weeyaan faqri, nabadgelye xumo, haddii shar uu taabtana markaba dhanka kaluu ku dhacaya, quusad buu bilaabaya. Fa ya-uusun qanuutun, labada kelimo waa siiqatu lmubaalaqa facuul wey, waa quusasho badni. Qanuudka iyo ya-uuskuna labada kelimo culimada tafsiirku qaarkood waxay leeyihiin waa laba kelimo oo mutaraadif ah, waa isku macno, ta'kiid bay markaa noqonaysaa, midda dambaata hore macnaheeda xoojinaysa. Culimada qaarna way kala duwayaanoo waxay leeyihiin fa ya-uusun mid quusasho badan weeyo, waa quusashada qalbiga, qalbigu inuu rajo dhigo oo waxaan ku dhacay inuu ka bixi doono, rajadaasi inay qalbiga ka baaba'do, ya'si baa la yidhahda. Rajo xumadaa qalbiga gashay inay xubnaha ka muuqatana waxaa la yidhaahdaa qanuutunta wey. Oo qanuudku waxay u noqonaysaa xubnaha, masalan carabku ka muujinaya, waa calaacalaya, calaacal macnaha waxa wey muujinaya, carabkiisuu ka muuqday, cabasho iyo calaacal iyo waxaasuu akrinaya, wejigiisay ka muuqatay, duruuftiisay ka muuqatay, wuxuu muujisanayaa in haba yaraatee uusan dhibkan ka bixi doonin buu xubnihiisa iyo noloshiisa ka muuqata. Middaa iyadaa waxaa la yidhahdaa qanuutunta ayaa ku saabsan. Iyo uuskana waxaa ku saabsan waa raja dhigidda qalbiga wey. Sidaana culimada qaar baa u kala duwaya macnahooda. Macnaha adiga waxa weeye wuxuu gaarayaa meesha ugu dambaysa. Wuxuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, haddaanu dhadhan siino naxariis xagganaga ka timid, dhibaato ku dhacday kadib, dhibaato taabatay kadib, dhibaataa taabatay, naxariis baa loogu bedelay. Caafimaad daraa haysay oo caafimaad buu ilahay siiyey, cudurkii baa laga qaaday. Faqiir buu ahaa aan waxba haysanina, ilahay xooluu siiyey subxana wa tacaala. Wuu gaajaysnaa, waa la dharjiyey. Yacni wuu tabar darnaa, xoog baa loo yeelay. Nabadgelyo daraa haysay, nabad baa la siiyey.
Wanaag iyo naxariis haddaan ugu bedelno dhibkii hayeyna, markaas wuxuu odhanayaa haadaa lii, anaa iska leh, anaa iskale, anaa iskale. Muxuu ka wada anaa iskale? Macnaheedu waxa weeye aniga waan shaqaystay, waana mudnahay oo waan mutay in lay siiyo. Ma bilaash bay kula tahay buu kuleeyahy. War xoolahan faraha badan malaha waxay kula tahay in layska kaana siiyo adiga un. Wuxuu ku leeyahay xooggani ma bilaash baad moodaysa? Rag baa soo saaray, annagaa keennay buu kuleeyahay. Soomaali nabadgelyadani aad arkayso rag dhiiggii bay ku timid buu kuleeyahay. Rag baa keenay, annagaa iskale. War maxaad leedahay miskiinkaaga shalay ay duburta ka soo jeeday? Maxaad leedahay? Waxaad leedahay maxay? Bini aadamku waa cajiib, cajiib waa. Dhibkii shalayta haystee uu la calaacalaya haddii laga qaado oo wanaag loogu bedelo, durba wuxuu leeyahay anaa iskale, waana mudnaa, kanaan ahaa, kanaan ahaan jira. Waxba maad ahaan jirta, waxaad ahaan jirtay waxaad tahay toona ma jirtee, miskiin baa tahay, tabartaada garo. Sidaasaa macnaha rabbina baraya subxaana wa tacaala. Haada lii buu odhanaya. Weliba intaa ku gaabsan maaye, wamaa adunnu saacata qaa'imatan buu odhanaya. Saacaddan aad sheegsheegaysaane kutubta iyo rusushu ay sheegsheegahayaan wax jira inay tahay umalayn maayuu leeyahay. Sababtu ma taqaana? Sababtu waxa weye bini aadamku markuu waxaysta sidiisaba waa kibraa. An ra'aahu istaghnaa wey, an ra'aahu istaghnaa. Mar hadduu isu arko inuusan baahnayn oo ninna u baahnayn oo kaaftoomo, markaa wax walba waa diidaya. Qiyaamadaad sheegaysaan maba jirto la soo istaagaya. Ayib, wuu hadalkiisii buu ka daba tago, wuxuu leeyahay haddiiba se aan idinla ogolaado, kaba soo qaad inay aakhara jirto oo laysa soo celinayo, haddaan xataa idinla ogolaado, hadda waxa weeye middaa lafteeda xaaladda ugu wanaagsan anaa yeelan doona buu leeyahay. Walain rudidtu ilaa Rabbii maxay ahayd laajidanna khayran minha munqalaban. Middan maanta aan haysto mid ka wanaagsan baan halkaana ugu tegi doonaa. Oo seed ku garatay? Wuxuu leeyahay hadda middan maanta adduunyada aan u haysto, aan ku haysto, kas i siiyey ee qayb ahaan ii siiyey, soo midkaad sheegaysaan maaha aakharana inuu maamulayo. Saas maxuu adduunyada sidan ii siiyey oo sadkan ii siiyey hadduu aakhare i qadinayo? Adduunkana waa laygu jeclaaday oo waa lay siiyey, isla islagii unbaa aakharana maamulayo isiin doona. Ina lii cindahu lalxusna wey. Warkaasuu keenaya inayna islahayn baa ka maqano fiqhi xumo iyo garasho xumo iyo caqli xumo weye. War xaaladda wanaagsaneed adduunyada ku haysato iyo aakharo qaybteedu way kala gedisantay. Tan adduunka aad ku haysatahay waa imtixaan, nin xun iyo nin fiicanna waa la siiyaa. Midda aakharase waxaa lagu bixinayaa qaybteeda iimaan iyo camal saalixa lagu bixinaya. Ma aha adduunkan soo fiicnaan jiray waxaasuu la imaanaya ninkaas. Waa bini aadamka siduu u badan yahay. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwaa kufriyey waxay sameeyeen baanu uga warramaynaa. Uga warramaynaa waxaa laga wadaa bimacnaa waan ugu abaalgudaynaa wey. Ilan inta loo sheeg sheego un iska taga la dhihi maaye. Falanunabi'ana aladiina kafaruu bima camiluu. Inta loo sheego uun iska taga la dhihi maayo, haddiiba loogu warramayo oo loo sheegayo cadaabna waa ka dambeeya, ciqaab wey macna. Waxaanu dhadhansiinaynaa bu rabbi yihi subxana wa tacaala, cadaab qallafsan ayaanu dhadhansiinaynaa. Waxaa la doonayaa marka, maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa markaynu wax haysannana ee ladan nahayna inaynu alxamdu lilahi dhahnoon, ilahay ku aqoonsano, shukrino. Markay dhibaata ina qabatana waxaa la doonayaa inaynaan ya'si iyo quusad ku dhicine inaan sabirnaa la doonaya. Labadaa xaalaa la doonaya inaynu ku sugnaano macnaha. Laa yas'amu man kama noogo oo kama daalo alinsaanu insaankii kama daalo min ducaai alkhayri, khayrka tuugidiisa iyo baryidiisa kama daalo. Wain massahu hadduu taabto insaankii asharu, sharkii hadduu taabtana, fa ya-uusun midkii quusasho badan, qalbigiisu waa rajo dhigaya. Qanuutun midkii quusasho badan weeyaanoo xubnihiisana way ka muuqanaysaa, afkii adinku ka muujinaya inuusan rajo lahayn. Walain adaqnaahu haddaanu dhadhansiino insaankii raxmatan, naxariis haddaanu dhadhansiino, naxariistaasoo minaa xagganaga ka ahaatay, min bacdi daraa'a xaalad dhibaato leh kadib, xaaladaasoo masad ku taabatay, xaalad dhibaato leh oo taabatay kadib haddaanu naxariistanada dhadhansiino, layaquulanna wuxuu dhihi oo dhihi haadaa kani lii anuu ii sugnaaday, waan mutay waana shaqaystay buu odhanaya. Wamaa adunnu umana malaynayo buu leeyahay assaacata saacaddii qaa'imatan inay istaagayso. Walain rujictu haddii lay celiyo ilaa Rabbii, Rabbiga xagga lai celiyo, ma rumaysne wuxuu leeyahay tanaasulan, Haddaan xataa idin kaba soo qaad wey macnaha. Lain rujictu ilaa Rabbii ina lii waxaa ii sugnaaday cindahu agtiisa lalxusnaa, xaaladii ugu wanaagsanayd baan leeyahay. Falanunabi'anna, waanu warrami oo waanu warrami buu rabbi subxana wa tacaala, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, bimaa camiluu, waxay sameeyeen baanu uga warrami, laguna abaalmarin wey. Walanudiiqannahum, walle waanu dhadhansiin oo waanu dhadhansiin kuwa, min cadaabin, cadaab xaggii baanu dhadhansiin, ama cadaab qaarkii baanu dhadhansiin, cadaabkaasoo khaliidin, qaraw weyn oo qallafsan kakan. Waidaa goortii ancamnaa aan u nimcayno cala alinsaani, insaanka korkiisa markaan u nimcayno, acrada, wuu jeedsadaa, daacadii iyo wixii loo abuuray buu ka jeedsadaa. Wana'aa, wuu fogaadaa, na'aa wuu fogaadaa, bijaanibihi, dhinaciisa ayuu la fogaadaa. Waidaa goortii massahu uu taabto insaankii asharu, sharku markuu taabtana, faduu ducaa'in, baryo midkii u saaxiiba weeye iyo tuugmo, cariidin oo ballaadhan, tuugmo badan iyo qayluusa ka baxayn markaa. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, in kaana hadduu yahay qur'aanku min cindi illaahi, alla agtii hadduu ka ahaado, uma kadibna kafartum aad ku kufrideen bihi isaga, man adallu, yaa ka baadinimo badan, minman cid huwa isaguba fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii ku sugan, baciidin oo fog, la dhinactan xaqa uu la dhinacsamayo oo weliba fog ruuxa ku sugan, yaa ka baadinimo badan? Ma jiro wey macnaha. Aayadda hore, aayaadka hore raacsantao rabbi wuxuu leeyahay insaanka haddaan u nimcayno oo barwaaqo la siiyo, acrada, wuu jeedsadaa. Muxuu ka jeedsadaa? Ujeeddadii loo abuuray o dhan buu ka jeedsadaa. Daacada ilahay buu ka jeedsadaa, shukrigii buu ka jeedsadaa, dhan kale u jeedsadaa. Wana'aa bijaanibihi, dhankiisana wuu fogeeyaa, wuu la fogaadaa. Wana'aa, wuu fogaadayo, wuu durkaa, bijaanibihi, dhinaciisa. Jaanibka waa dhinaca wey. Oo maxaa laga wadaa? Hadda markaad shay diidantood ka tagto, soo dhinaca uma jeedis? Dhinaciisuu la fogaadaa. Dhinaca bimacnaa jidhkiisiibuu la tagaa wey. Meeshaba waa ka tagaaba, khayrkiiyo wixiiba oo dhanba waa ka fogaadaa macnaha. Ama wana'aa bijaanibihi, jaanibka waxaa laga wadaa dhinacii uu jiray, dhankii uu jiray ee uu kaa jiray oo xaqa uu ka jiray ayuu ku fogaadaa oo wuu sii durkaa. Sidaana waa la yidhahdaa macnaha. Ayib, shar markuu taabtana oo dhibaata taabatana, faduu ducaa'in cariidin, markaasi tuugmo ballaadhan buu u saaxiibi. Markaasuu calaacal iyo qaylo iyo allow iyo Rabbiyow iyo sidan ma moodayni yuu markaa bilaabaya. Ducaa'in cariid, calaacalkiisaan lala joogayn markaas, cabaadkiisa lala joogi maayo. Waxoogaa shar a markuu taabto, waxoogaa khayra markii la siiyana waa fogaanaya oo wanaaggii o dhan buu ka fogaanaya. Masaajid ku arki mayse oo diin ku arki mayse oo khayr ku arki mayse, waa fogaanaya. Meel alla meeshii khayr loo dhan waa kasii cararaya. Bal u fiirsada idinku, Ilahi subxana wa tacala bini aadamka suu u yaqaano waa la yaab, wuu yaqaanaa. Bal u fiirsada idinku, xataa muslimiinta dhexdooda ninkii shilin u kordhaay, shilin ninkuu u kordhaay wuu ka fogaadaa, xataa meelaha masaajidda waa ka cararaa. Bal idinku arka, intuu faqiir yahoo baahan yahay safka horuu ku jira, laakiin maalintuu waxoogaa yeesho meelaha xaafadaha fogfogee tujaartu degahaya, masaajid iyo isaguna waa isdaynahayaan. Wuxuuba ka carariba haddaad masaajid tagto amuu miskiin wax ku weydiistaa. Wana'aa bijaanibihi, waa cajiib, cajiib. Ma xusuusna shalayto inuu macnaha waxa wey xaalkiisii waa halmaamay, maanta intaa yartee hortaallu ku mashquulsan yahay macnaha. Waa ceeb aynu leenahay wey macnaha. Rabbi subxaana wa tacala wuxu uhi waidaa goortii ancamnaa aan nimcayno cala alinsaani, insaanka korkiisa markaan u nimcayno, acrada, waa jeedsadaa, wana'aa, wuu fogeeyaa, bijaanibihi ama wuu fogaadaa, bijaanibihi, dhinaciisa ayuu la fogaadaayo jidhkiisii ah ama dhankuu jiray buu ku fogaadaa. Waidaa goortii massahu uu taabto asharu, sharku markuu taabtana, faduu ducaa'in, baryo mid u saaxiiba weye iyo tuugmo, cariidin oo ballaadhan. Ballaadhka waxaa laga wadaa yacni badan baa laga wadaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, cariidka waxaa la yidhahdaa maa taala lafduhu wa qalla macnaahu baa la yidhahdaa. Hadal dheer oo haddana murtida ku jirta iyo macnaha ku jirtaay ay aada u yar tahay baa la yidhaahdaa kalaamun cariid. Hadalku hadduu kooban yahay macno weyn uu xambaarsan yahayna waxaa la yidhahdaa wajiis. Cariid iyo wajiis baa la kala dhahaa. Marka ducaa'in cariid xataa ma helayo oo yani uma suuroobayso hadal kooban inuu dantiisa ku guto, xataa ma helaye, wuu iska daldalmaya. Faduu ducaa'in cariid, waa iska daldalmaya, waa iska habaaqahayaayo, waka calacalkiisu ma dhamaanayo macana saas. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal warrama, In kaana hadduu yahay qur'aanku min cindi illaahi alle agtii hadduu ka ahaaday, waa idinka diidane, bal ii warrama hadduu xagga Ilaahay ka yimid xaqiiqa ahaan, uma kadibna kafartum aad ku kufridaan bihi isaga, isagoo xagga Ilaahay ka yimid haddana haddaad ku kufrideen oo diideen, bal ka warrama kayfa yakuunu xaalukum cinda Allahi tabaaraka wa tacala, xaalkiinu seebuu noqon doonaa. Kii soo dejiyey haddaad intuu xaq yaho Ilaahay soo dejiyey idinkana laydinku kari la'yahay, xaalkiinu see noqon doonaa, bal ii warrama. Man adallu yaa ka baadinimo badan minman cid huwa isaguba fii shiqaaqin la dhinactan ku sugan. Shiqaaqa waa la dhinactanka, dhankii xaqu maro mooyo dhan kale inaad marto waa khilaaf macnaha. La fii shiqaaqin la dhinactan ku sugan baciidin oo fog oo xaqa ka durugsan. Sanuriihim waanu tusi doonaa buu Rabbi yihi subxana wa tacaala kuwan gaalada aayaatina aayadahanaga ayaanu tusi doonaa, fil aafaaqi jihooyinka dhexdoodaan ka tusaynaa, wa fii anfusihim iyo nafafyaalkooda dhexdooda, xataa yatabayana ilaa ay caddaato lahum iyaga ilaa uu u caddaado annahu qur'aanku alxaqu inuu yahay midka xaqa ah. Awalam yakfi miyuusan fillayn birabbika Rabbigaa miyuusan ku fillayn annahu isagu calaa kulli shayin shay kasta korkiisa shahiidun midka markhaatiga inuu yahay. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq, aayadahanagaanu tusaynaayo jihooyinka ka tusaynaa. Maxaa laga wadaa? Jiho walba ayaa lagaa tusaya Ilaahay aayaadkiisa ku tusaya qur-aanku inuu xaq yahay. Culimada tafsiirka intooda badan waxay qabaan aayaadkaa jihooyinka laga tusayahay waa futuuxaadka, waa guulihii ay muslimiintu soo hoyiyeen iyo furashooyinkii ay dhulka furteen. Maxaa yeelay islaamku wuxuu u fiday ilaa Siinna xaggu u gaadhay bari marka la aado, Hindiya iyo waxaan o dhan ka gudub, xaggan marka la aadana oo macnaha waxa weeye Yurub dhankeeda la aadana, yani waxa weye Faransiiska atraaftiisa ku dhawaaday, yani Faransiiska wuu galay. Ilaa intaas futuuxaadkaas iyo furashooyinka muslimiintu ay adduunkii qabsadeen, taasi astaan waxay u tahay inuu qur'aankani xaq yahay. Soo saas ma yani inuu xaq yahay markhaati waxaa u ah Jasiiratul Carab intuu ka soo baxay oo niman reer baadiye ohon aqoon adduunyo badan lahayn ay xambaareen buu adduunka o dhan qabsaday. Sanuriihim biaayaatina fi laafaaq wa fii anfusihim. Maxaa laga wadaa tafsiirka marka la yidhaha wa fii anfusihim? Waxay noqonaysaa dagaaladii jasiiradda dhexdeeda ka dhacay, khaasatan Beder iyo fatxu Maka, saasuu ku fasiraya. Naftooda dhexdoodana aayaadka nagaan ka tusaynaa oo hade waa laga adkaanoo nimankan ku taagan Bederna waa lagaga adkaan, fatxu Maka lagaga adkaaday, wahaakada ilaa la baabi'iyey. Taasi waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiir labaada fi laafaaqi wa fii anfusihim, aayaadka Ilaahaye kawniga ah iyo kuwa futuuxaadka. Wa fii anfusihimna waxaa soo gelaysa taa aan sheegnay iyo naftaada haddaad u fiirsato qaabkay u samaysan tahay iyo qaabka laysu saaray, aayad Ilahay. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna, suuratu Daariyaat taan ugu tegi doona. Naftiinana aayad baa ku sugana, miyadaan arkayn? Waa astaan weyn oo kutusaysa Ilahay qudradiisa subxana wa tacala. Ilaa uu u caddaado aayaadkaasaan tusaynaa buu Rabbi yidhi, ilaa ay u caddaato inuu qur'aanku xaq yahay ama Rabbi inuu xaq yahay subxana wa tacala. Soo Rabbi kuma filla inuu shay walba isagu markhaati ku yahay? Hadduu Ilahay shayga ka markhaati kaco, ma markhaati kale u baahan yahay? Markhaati kale ma loo baahan yahay? Lama baahan. Haddaba qur'aanka xaqnimadiisa Ilahay baa ka markhaati kacay. Laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmihi. Hadduu Ilaahay markhaati furay, markhaatigooda looma baahna cid kalena markhaatigiisa kaa Ilahay baa ku filan subxana wa tacala. Sanuriihim waanu tusi doonaa buu Rabbi yihi subxana wa tacaala aayaatina, aayaadkanagaanu tusi doonaa oo qur'aanka xaqnimadiisa ku tusay. Fil aafaaqi jihooyinka xaggoodaan ka tusaynaa, wa fii anfusihim iyo nafafyaalkooda dhexdooda, xataa yatabayana ilaa ay caddaato lahum iyaga ay u caddaato annahu qur'aanku alxaqu inuu midka xaqa yahay, ama annahu alle alxaqu inuu midka xaqa yahay. Awalam yakfi miyayna fillayn oyna kaafiyeynin birabbika Rabbigaa miyuusan kaafiyeynin oo ku fillayn annahu isagu calaa kulli shayin shay kasta korkiisa shahiidun inuu markhaati yahay, marag inuu yahay shay kasta markhaati ku yahay, intaasi soo kuma filla wey, ma wax kale u baahanta? Alaa hooye, inahum iyagu gaaladii wey fii miryatin shaki dhexdii bay ku sugan yihin min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa ay la kulmayaan shaki bay kaga sugan yihin oo aakhara ah. Alaa hooyay, inahu isagu alle bikulli shayin shay kasta muxiitun midkii koobay wey. Cilmina wuu ku koobay iyo ogaansho oo waxba kama hoos baxayaan, qudro iyo awoodna wuu ku koobay oo awooddiisa wax ka hoos baxsan ma jiro. Yani waxa wey Rabbi subxana wa tacala saasuu odhanay. War dhagaystaa la leeyahay, soo jeedsada, alaa baraarugoo soo jeedsade, inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim. Gaalada waxa loo kari la'aya mataqaan, waxa loo kari la'yahay kulanka aakharayna rumaysnayn.
Hadduu ruuxu kulanka aakhara rumeeyo, jidkii uu u mari lahaa buu raadinaya. Laakiin markuu soo istaago kulan ma jiro, aakharana ma jirto, xisaabna ma jiro, markaa wax walba waa diidaya. Waa bini aadamka ka ugu xun wey macnaha. Allana subxaana wa tacaala markaa ay diidan yihiin shay walba midka koobay weeyaanoo cilmina ku koobay, awoodna ku koobay. Alaa hooye, inahum iyagu fii miryatin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa xaggiisay shaki kaga sugan yihiin ay aakhare la kulmayaan. Waxay ka shakisan yihiin in Ilaahay aakhare ay la kulmi doonaan oo maxkamad uu saari doono, la xisaabtami doono, taa way ka shakisan yihiin. Alaa hooyaay, inahu isagu Alle bikulli shayin shay kasta muxiitun midkii koobay wey oo ogaansho iyo awood ku koobay. Hada wabillahi tawfiiq. Cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.